Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allah wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu ljihaad, kitaabu aljihaadi wasiyar. Wuxuu ku saabsan yahay jihaadkii iyo siiradii iyo ghazawaadkii ku saabsanaa nabiga sala allahu calayh wasalam, duulaamadiisii uu duuli jiray iyo siiradiisii. Jihaadku waxaa weeyaan badluljuhdi fii qitaali alkufaar, in dadaal badan lagu bixiyo gaalada la dagaalkeeda, liiclaa'i kalimati illaah, ilaahay kelimadiisana la kor yeelo oo diinta ilaahay ay sarrayso oo muslimiinta ay cizi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan oo cadowga uu dulli ku noolaado oo dacwada iyo faafinta diintu ay hesho masaaxo iyo xorriyad ay ku gaari karto meel kasta. Wasiila min wasaa'ili dacwa bay ka mid yahay jihaadka, in dadka diinta la gaarsiiyo. Haddii ay wax caraaqil ah oo carqalad ah oo hor istaagta ay imaatana, jihaad baa markaa imaaday. Haddii ay dacwadaasi bannaanka laga maro oo inay faafto diinta la oggolaado oo shareecada inay ardada ilaahay lagu xukumo, wax allaala wixii shareecadaas ay gaadho dhanna ay u khuduucaan haddii la helana, silmi baa lagula noolaanayaa gaalada iyo heshiis iyo inay ku dhaqmaan wixii qodobo aho islaamka uu qabo, ayaga oo diintoodii iyo caqiidadooda aan lagu khasbaynin inay ka baxaan oo laa ikraaha fi ddiin ay tahay. Jihaadku waxaa weeyaan dirwatu sinaam alislaam, islaamka meesha u koraysa ee baarkee laga waardiyeeyo wey. Waa meesha laga waardiyeeyo diinta iyo islaamka. Maalintii la waayo waardigaas wax ku jira oo ilaalinaya shareecada iyo diinta oo cadowga ka dhowraya oo laga cabsanaya, maalintii la waayana dulli baa imaaday oo muslimiinta ku dhacay. Idaa tabaayactum bilciina wa radiitum bizarci wa akhadtum adnaaba albaqar wa taraktum aljihaad sallata allahu calaykum dullan laa yanzucuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Markii dadku ay adduunka ku raadli noqdaan kana tagaan jihaadka, dulli baa dadka ku dhacaya. Waana sidaa haysata maanta islaamka. Qofka muslimka marka caqiidadiisay ka mid tahay jihaadka inuu rumeeyo oo aamino, oo qofkii aan ku fikirin inuu jihaado, man lam yagzu walam yuxadith nafsahu bilghaswi maata shucbata min annifaaq, munaafiqnimuu ku dhintay. Ninkaan isdhihin maalin uun diinta u dagaalan oo islaamka difaac oo ka qayb qaado wadiifadaasi, wadiifatu alambiyaa ah ee rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aan arki doonno inuu yidhi koox baxaysa inaan ka hara ma jeclaadeen, sala allahu calayh waaalih wasalam. Qofkaan ku fikirin qalbigiisana uusan gelin, qof nifaaq uu ku jiro weeyaan iyo munaafiqnimo. Laakiin jihaadka wuxuu u baahan yahay fiqi iyo fahm, fiqhuljihaad in la fahmo u baahan yahay, inayna masaladu xamaaso iyo caro aynan ahayn, iyo inuun qofku uu is yidhaahdo aargooso iyo cadaawadda ay gaalada hayaan keliya inuu u cadhooday, arrintu inaynan ahayn baad garanaysaa. In kutub dhan laga alifay, kutubta waaweynna dhexdooda lagu dhex sheego kitaab dhan oo loogu magacdaray kitaab aljihaad. Marka sida salaadda loo barto oy shuruud u leedahay, ay mubdalaad iyo wax buriya u leedahay, oy makruuhaad u leedahay, oo waxyaalo wanaajiya oo qurxiya u leedahay, buu jihaadkuna sidoo kale u leeyahay. Waa masala sharciya wey oo u baahan in la ilaaliyo qawaaciddeedii iyo dawaabideedii iyo shuruudeedii, wixii nusqaaminaya ama khalal iyo turaanturo ku keenin laga dhowro, laga ilaaliyo. Diin haddii aad u dagaalamayso waa inaad diinta dhowrtaa adiga naftirkaada kuna dhaqantaa. Marka fiquljihaadkaas meesha ay arrintu ka hadlaysan tahay wey.
Inaan la fahansanayn jihaadka iyo fiqigiisa iyo waddadii nabiga sala allahu calayh wasalam uu u qaadi jiray iyo mucaamalaadka iyo calaaqada dawliga ah ee nabigu calayh salaam uu ula dhaqmi jiray gaalada xarban wa silman, hadduu dagaal imaado iyo hadday nabad imaataba siduu nabiga uga kala dhaqmi jiray, waxa uu nabigu xeerin jiray, iska ilaalin jiray, dhowri jiray lama taabtaanka ahaa ee birmageydhada ah, ee waxa ay u bannaanayd nabiga calayh salaatu wasalaam inuu iska celiyo oo la dagaalamo, dhiiggooda daadiyo. Siiradii nabiga calayh salaam baan ugu filan iyo dariiqii rasuulka sala allahu aleyh wasalam diintan uu nagu gaarsiiyey. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: baabu fadlu ljihaadi wasiyar, jihaadka iyo siirada fadligeediiyuu ku saabsan yahay. Wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisana waa ku saabsan yahay, uu yidhi Alle: in Allaha ilaahay ishtaraa min almu'miniin, mu'miniinta wuxuu kaga gatay anfusahum naftoodiiya wa amwaalahum xoolahooda wuxuu kaga iibsaday bianna lahum aljanna, inay janno ay yeeshaan oo janno helaan. Naftooda iyo maalkooda laga gatay, waxaana looga iibsaday oo la siinaya ayagoo ay helayaan janno. Yuqaatiluuna fii sabiili illaah, waa ka marka waxaa la siinaya waa janno, waxa laga gadanayana naftooda weeyaan, ayagana waxaa la rabaa inay bixiyaan. Waa maxay waxaa la rabaan inay bixiyaan la raba? Waxaa weeyaan yuqaatiluuna fii sabiili illaah, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan iyo diinta Alle sarrayntiisa iyo difaaceeda iyo ilaalinteeda iyo in la diido ihaano iyo dulli. Fayaqtuluuna, waxbay dili deena, wayuqtaluuna, ayagana waa la dili. Haddaad dagaalanto waxna waad geysan, waxna waa lagu geysan. Marka dadka noocaasa ee fii sabiilillaahi Alla dartii u dagaalamaya, naf iyo maalba ku bixiyey, Ilaahay jannu subxaanahu wa tacaala ayuu u ballan qaaday. Wacdan yabooh weeyaan caleyhi Alla korkiisa uu isku waajibiyey, xaqan oo waajib ah, yabooh xaqa oo runa oon ka bixid iyo ka noqosho aan lahayn. Wacdigaasna fi tawraati, tawraat buu ku dhex qoran yahay, walinjiili, injiilla waa lagu dhex qoray, walqur'aani, qur'aankana waa ku sugan yahay. Waman awfaa, yaa ka oofin badan bicahdihi, ballantiisa, min Allahi, ilahay xaggiisa. Axad ballan qaaday oo ballantiisa ka oofin badan Alle ma jirto wey. Ballan buu Ilahay qaaday, ballantiisaasna laa yukhlifu lmiicaad, kama baxo subxaana wa tacaala. Ee fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum aladii baayactum bihi, beeca aad gadateen naf iyo maal kuna gadateen inaad janno heshaan, naftiinna maalkiinana aad bixinaysaan, beyc wanaagsan oo raabix oo faa'iido laga helay weeyaan, bishaaraysta. Ilaa qowlihi wabashir ilmu'miniin, muminiinta u bishaaree, aayaddii ka dambaysay weeye, attaa'ibuuna alcaabiduun. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: alxuduudu ataaca waalxaafiduuna lixuduud illahi buu ku fasiraya. Xuduudda waxaa loola jeeda ataaca, waalxaafiduun kuwa xifdinaya lixuduud illaah, ilahay xuduuddiisa, ay daacat ullah, ilahay daacadiisa. Walxuduudu ataaca. Qaala almusanifu xadaana Alxasan ibnu Sabaax, Xasan ibnu Sabaaxin qaala xadaana Moxamed ibnu Saabiqin qaala xadaana Malik ibni Miqwal qaala samictu Lwaliid ibn Cayzaar ayaan maqlay, dakara asagoo ka warramaya can Abi Camr Shaybaani qaala wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala allah alay wasalam baa waxaan su'aalay su'aaloo qultu ku idhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ayulcamali afdal, camal la sameeye kee u fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: asalaatu calaa miiqaatiha, salaadda wakhtigeeda la tukado, lagana hormarinin lagana dibdhigin. Asalaatu calaa miiqaatiha, wakhtigeeda in la tukado, wakhtiga u horeeyaan u sii fiicanoo fastabiqu lkhayraat baa u daliila iyo adilada lamidka ah ee in lagu degdego khayrka tusaysa. Ama xadiid asalaatu calaa awali waqtiha, xadiidkan daciif weeye. Qultu waxaan idhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: uma biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baari falo. Xaqi Ilaahay markii laga soo tagoy oo salaad iyo cibaadiya daacaa oo Ilaahay uu leeyahay maxdi ah, waxaa ku xiga xaqu lwaalidayn, biru lwaalidayni baa ku xiga, labada waalidoo loo baari falo. Alixsaanu ilayhima wey, in loo ixsaan falo oo loo samafalo, wax loo taro, loo turo, warkoodana la maqlo, waxay u baahan yihiinna wixii tabara lala garab istaago. Qultu waxaan idhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, waddada Ilahay oo lagu jihaado wey. Acmaasha waa weyn ee ugu fadli badan buu ka mid yahay. Marka fasakadtu, waan ka aamusay buu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, maxaa ku xigadii waan joojiyey. Walow istazadtuhu, haddaan ziyaado dalbi lahaana la zaadani, waa i ziyaadin lahaa. Maxaa ku xiga haddaan dhihi lahaa, nabigana mar walba camalka khayrka iyo birigu ma dhammaado, waana kala koreeyaayoo maraatib buu leeyahay, mid walba oo hadba martabuu tanaasuli, martaba tanaasuli, hoos buu isu degi lahaa. Uma ayu, uma ay, si loo kala koreeyo. Qaala xadaana Caliy bn Cabdillaahi Almadini Qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqataan qaala xadaana Sufyaan Athawri qaala xadaanii Mansuur ibnu Muctamirin can Mujaahid ibni Jabrin can Taawuus ibn Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaas, Cabdullaahi ibni Cabaas Alhaashimi radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, wuxuu nabigu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi. Fatxi Makaa loo jeedaa. Markii Maka la furtay oo muslimiinta gacantooda ay dib ugu soo noqotay kadib, ka cararid laga carari ma jirto dambe. Marka hore ruqsaa jirtay, muslimiintii makay ka bilowdeen iimaanku iyo islaamnimadu maku ka bilowday. Jabal baa ku yaalla Maka la yidhahdo Jabalu Nuur, buur baa ku taalla Maka la yidhaahdo Jabalu Nuur. Nuurka waxaa weeyaan nuuru lislaam walqur'aan waliimaan wey. Iqra bismi rabbika aladii khalaq meesha kusoo degtay weeyaan. Halkaasuu islaamka ka bilowday nuurkiisa iyo iftiinkiisa. Kadib deena cariiri daran markii la geliyey oo cadowgii ay isku dayeen inay baabi'iyaan, waa lala cararay islaamnimadii si usoo kobco oo xoog u yeesho. Cadowgaada inaad adoon tabarba haynin isku taagto oo deena lugta kuguma joojiyo ayaduna sax maaha. Marka waxaa la aaday Madiina. Madiina dowlad laga soo dhisay, muslimiintii meelay joogaan wax islaam iskugu imaaday, halkaasaa deena laga soo duulo oo Maka laga qabtay. Kol haddii Maka gacanteena mar dambe mar ay soo gashay, mar dambe ayaana gacanteena ka bixin weeyaan. Carar dambe oo laga carari oo laga tegi oo la dhihi dad baana qabsaday ma jirto. Xadiidkuna waxaa weeyaan maclam, waxaa weeyaan mucjiza min mucjizaati rasuul calayhi salaam. Inta ardo la qabsanayey ee isticmaarku uu mashriqiya maqrib uu wada jeexayey ee dhulka islaamka la qaybsanayey, Maka Almukarama gaalo ma soo gelin. Soo maarat islaam ixtiraam ay ixtiraamayaana ma ahayn oo Baytulmaqdis baba haystaanba. Hadalkii nabiga calayh salam baa hortaagan: laa hijrata bacda alfatxi. Maka lagama haajiraayo intii la qabsaday ee sanadkii sideedaad ee gacanta muslimiin soo gashay kadib, dib dambe looga carari maayo. Waxaana Ilaahay awooddiisa samaawigaha ku dhici oo waa la jabin. Waxaana muslimiinta la rabaa inay difaacaan oy gacantooda ku difaacaan. Xataa bacd tawaariikh waxay sheegayaan isticmaalkii markuu ku soo dhowaaday Jidda oo uu xeebihii soo galay in Ilaahay dabeelo kusii daayo oo doomahooda ay dabagadoomeen oo qaraqmeen. Marka muslimiinta la rabaa inay ilaaliyaan oo difaacaan, allana kaalmaystaan. Laa hijrata bacda alfatxi. Hijrada kale waa furan tahay intuu islaam jiro, cadowna jiro. Muslimiintu meeshii lagu culays lagu saaraba inay ka tagaan oo meel kale oo ay ku badbaadayaan, ama dhul islaam ha u cararaano ama dhul gaalo oo diintooda ku badbaadan ha u cararaanay. Ile hijradu waxaa weeyaan marra muslim baad u carari, marra muslimkii kuwa kuu dhaamo xagga xorriyadabaad heliba ood ku carari. Walidaalika Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii muslimiintiisa la dhibay, saxaabadiisa ardulxabasha oo kristaan ahayd buu yidhi arday aada. Maxaa yeelay nin boqor oon dadka agtiisa lagu dulminin baa jooge. Marka hijradaas ayadu way furan tahay, weligeed way jiraysaa. Meel haddii laguu dhibo, alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Marka meeshii lagugu adkeeyo laguu dhiboba meel kalead u cararaysaa, laakiin Maka kuma jirta iyadu. Laa hijrata bacda alfatxi, walaakin jihaadun, in lagu jihaadaa la rabaa, iyo waniyatu, niyad wanaagsan lala imaado. Walaakin jihaadun waniya, jihaad iyo difaac. Jihaadku laba u qaybsana, jihaadu alab wa jihaadu difaac, labadaba waa laga rabaa muslimiinta inay isdifaacaan oo xowsadooda ilaaliyaan iyo inay gaalada meeshay joogaan oo ugu tagaan hadday dhibaatadooda ay ka baxsan waayaan, muslimiintana dacwadooda iyo diintooda ay qodax ku noqdaan, hor istaagaan. Labadaba waa mashruuc, waa loo baahan yahay. Walaakin jihaadun wa niya, niyad wanaagsan iyo ikhlaasna waa la rabaa, iyo ilala dartii inay kaa noqoto dhulqabsi iyo haniimo helid iyo rag iska celin iyo muuqasho iyo waxaas hadday meesha kaa gasho, weligaa cifan maysid, nasri iyo guul la gaari maysid. Nasrigana wama nasru ilaa min cindi illaah, Ilahay gacantiisu ku jira. Ilahayna shirki ma ogolo iyo riyaa iyo sumca. Marka walaakin jihaadun wa niya, ikhlaas laabudda minhu, waa ikhlaas iyo alla dartiis. Waida stunfirtum, haddii bixidna naga dalbo oo muslimiinta hoggaankooda ay baxayna dhahaan cadowgii baa ina soo weeraraya ama waxbuu qorsheynaya ama wuubana qabsaday ee kaca, fanfiruu, baxa. Waxay ka mid tahay mararka jihaadku uu fardulcayn noqonayo. Asalku jihaadku waa fardulkifaaya, bidaliili qowlihi tacala: wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Asalku waa saas, in la isqaybiyo, qaybna diintu ay faafiyaan oo silmi iyo barashadii wixii, qaabna ay baxaan oo isqaybiyaan. Laakiin mar waxaa jirta uu fardulcayn noqon oo xataa aabbiyo hooye aan laga idan qaadanaynin oo xataa haweenii rag ayna kala lahayn. Waa markii muslimiinta ay ku habsato dhibaato weyn oo gaalada xaggeeda ka timid oo la qabsado, ama ninkii madaxda ahaa ee muslimiinta hogaaminaya markaas uu yidhaahdo ka kaca. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhadin qaala xadaana Khaalid bn Cabdillaahi Taxaan qaala xadaana Xabiib bin Abi Camrata can Caaisha binti Talxa can Caaisha um lmuminiin radia allahu canha qaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, nara aljihaada afdal alcamal, waxaan aragnaa jihaadka camalka ugu fadli badan inuu yahay.
Oo raggu marba ku yaacayo oy baxayaan ay ku raacayaan. Afalaa nujaahidu, haddaan haweennahay anagu maan jihaadno oo jihaadka ku darmanno? Qaala nabigu wuxuu yidhi: lakunna waxaa idinka inii sugnaaday afdaluljihaadi, jihaadkii ugu fadli badan idinka xaggiina marka la fiiriyo, xajun mabruurun, huwa xajun mabruur, xaj la ilaaliyey oo la dhowray oo siduu ahaa loo gutay, kaasaa idinka jihaadkiina u fadliga badana. Ee jihaadkan qitaaliga ee xarbaha iyo dagaalka ee fariya kariga ah ee carar iyo orod iyo waxdil iyo waxwaxeynta ah, haweenka tabartooda iyo sutrigooda iyo cawradooda arrintaasi ma munaasaba maaha. Laakiin waxyaalaha kale ka qayb qaadan karaan, hadday noqoto daaweyn iyo hadday noqoto muxuu ahaa inay nafaqadii iyo cuntadii iyo waxa ku daba wadaan iyo dhiirigelin iyo alalaaska shaqada ayadoo waxa weeyaan way ka qayb qaadan jireen, wayna tegi jireen, hubkoodan hore usii qaadan jireen haddii lagu soo xadgudbay say isku difaacaan. Haddii mararka qaar meelo ay geli karaan oo diyaarad la duuliye iyo ay meelahaas iyo ay geli karaan, waxba dhibaataa ma laho, maxduur sharci aanu ka imaanayn. Laakiin oo waa kii ay Umu Sulaym radia allahu canha, Abu Dalxa wuxuu yidhi: rasuul Allah, Umu Sulaym waatan oo toorri bay wadataa, dagaalkii baa loo baxayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: Umu Sulaym, toorrida seed yeeli? Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaam: waxaan rabaabay tiri, rasuul Allah iyo ku tiri, hadduu cadow ii soo dhowaado baqartu batnah, inaan caloosha ka soo ridaan rabaa bay tiri, ninkii ii soo dhowaada. Dan kama gelin, rasuulka faruu ka qaaday. Qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuur qaala akhbarana Cafaan bnu Muslim Asafaar qaala xadathana Hamaam qaala xadathana Maxamed bnu Juxaada qaala akhbaranii Abu Xasiin ana Dakwana xadaahu ana Aba Hurayrata radia allahu canhu xadaahu qaal: jaءa rajulu ila rasuuli illahi sala allah alay sl, nin baa nabigu yimid, faqaala wuxuu yidhi: dullanii tus calaa camalin, camal yacdilu ljihaada, jihaadka u dhigma, jihaadka camal ajir iyo thawaab jihaadka u dhigma, camal u dhigma, nabi allow ibar. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa ajiduhu, ma helaayo wax jihaad u dhigma. Maxaa yeele nafta wax ka qaalisan ma laha. Wax naftaadiiba aad u hurayso, maalkaadina aad ku daba dhammaynayso, wax lamida male jihaadku. Acmaasha kale ama waa badani ama waa makaani, muxuu aha, waa maali, wax badanka laga sameeyo salaada, wax lacag u baahanoo muxuu ahaa zakaa, tan ayadu maal iyo nafba waad gelinaysaa, mukhaadaraad gelaysaa iyo khatar iyo meesha aad dhimashada ay aanaha u tahay baad geli. Marka wax u dhigma ma helaayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi, gadaal buu haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu kaga daray, wuxuu yidhi: hal tastadiicu, ma kartaa wixii jihaad u dhigmi karaa, u dhigmi lahaa maba kartaa? Hal tastadiicu, ma kartaa, idaa kharaja almujaahidu, markuu mujaahid ku baxo, an tadkhula masjidak, inaad masaajidkaadii gasho oo fataquuma, aad salaad u istaagto, walaa taftura, marra aada daalin inta uu maqan yahay, bil hadduu maqan yahay, bisha aad salaad un ku jirto ma heli kartaa? Wa tasuuma, aad maalin oo dhanna soomanaato, walaa tufdir, aadan afurin hal maalina intuu ka imaanaya mujaahidka. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: waman yastadiicu dalika, yaa kara arrinka, rasuul allow, nafley baa nahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, marka nabiga alay slam wuxuu yidhi kaadi halkaas jawaabtu halkaas ku dhamaatay, ninkaan ma u dhigmi lahaa, mana keri kartaan. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: ina farasa almujaahidi, mujaahidka iskaba dhaafe, faraskiisaaba layastanu bayraqi fii diwalihi, heeraarkiisa iyo xarigiisu ku bayraqi, fa yuktabu lahu xasanaat baaba loo qoriye. Iska dhaaf mujaahidka, faraskiisa meel iskaga xidhanee heeraaran ee xarig dheer intii lagu xidhay rista iyo cawska iyo meelaha iska daaqdaaqaya, hadduu intuu kibirka ka bato boodboodo, labada lugood kor u qaadqaado, ajir buuba ka heli. Istanuhu waa bootinta uu boodaayo, sharafan oo sharafayn, markii riwaaya kale ahayd, inta uu boodboodaayo faraska lugaha raadkaasaaba ajir looga qori mujaahidka buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Asagii iska dhaaf wixii uu sameeyey toos u sameeyey. Qaala almusanifu raximah llah: baabu afdal nnaasi mu'minun mujaahidun binafsihi. Dadka waxaa ugu fadli badan qof mu'minahoo naftiisa ku jihaaday, difaacay, wa maalihi, naftiisuu ku dagaalamaya, yani dagaalamayaayo naftiisuu geeyey goobti wey, wa maalihi, maalkiisa, fii sabiili illah, xoolihiisana waa ku jihaaday fii sabiili llah, waddada Ilaahi. Wa qowli llahi tacala: ya ayuha aladiina aamanuu, muminiina, hal adullukum, mayna tusaa, calaa tijaaratin, becsharo, tunjiikum, inaga korin, min cadaabin aliim, cadaab xanuun badan, tijaara inaga korinaya maynay sheegaa? Waa kan tu'minuuna billahi, ilaahay rumeeya haddaad rabto inaad naar ka badbaado, wa rasuulihi, rasuulkiisana waad rumaynaysaan, watujaahiduuna fii sabiili illah, waddada ilahayna waad ku jihaadaysaan, biamwaalikum, xoolihiinna iyo wa anfusikum, naftiinna. Maalka la hormariyaa inta badan jihaadka marka laga hadlay, hal aayad baa la sheegay oo aayaddaa ku bilaabanaya, in Allaha ishtara min almuminiina anfusahum wa amwaalahum. Maalkii nafti baa la hormariyey, laakiin inta kale maalka la hormarinaya, liannahu isticdaadku ka mid yahay. Intaadan goobtaba tegin waa inaad diyaarsanta. Diyaargarow waxaa ka mida hubkii, diyaaradihii, dabaabaadkii, sawaariikhdii baa ka mida. Waa inaad acidu lahum istadactum min quwa, quwadii baa la rabaa. Quwadana nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilli dadku ay iska ahaayeen duruuftooda duruuf bidaaya oo iska bilbilow ah, oo arrintu ay iska ahayd un gacan qabsi, waxa ugu weyne la haystana uu ahaa leeb oo meel fog gaari karo, ayuu nabigu wuxuu yihi: alaa ina alquwata arami, quwada iyo xooggu waa toogta buu yidhi nabiga calayh salaam iyo ganidda.
Arrintaa maantay muuqataa haddii wax maanta is arkaya male. Adduunku sawaariikh baa laisku samaystay, nin walba halkaa uu fadhiyo ka kontarooli, laser baa lagu dagaalami, halkaa adoo iska fadhiya waxaa kugu habsanaya waxaadan ogeyn meeluu ka yimid ayaa kugu habsanaya. Marka alaa ina quwata arrami, quwadaas marka waa in loo diyaar garoobo wey. Dalikum khayrun lakum, saasaa inii khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad xog tihiin. Yakfir lakum, waa inii dhaafaya alle, dunuubukum, dunuubtiin uu inii dhaafo, yudkhilkum, wuxuu ina gelinaya, jannaatin, jannooyin, tajrii ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaashii afartaha, wa masaakina tayiba, iyo guryo aad u wanaagsanoo fii jannaati cadni ku dhex yaalla, jannada nagaadidee lagaba dhaqaaqaynin, lagaba baxaynin. Dalika alfawzu alcadiim, liibaanta weyn ee aynu ka dambaynay liibaan kaloo ka weyn baysu jirin waa midka asaga, alfawz alcadiim. Wax allah wixii marquub ahaa wanaagsanaa baa la helay, wixii laga cabsanayana waa laga badbaaday. Alfawzu bilmarquubi wanajaat can almarhuub ayaa la yidhaahdaa falaax. Xadaana Abu Yamaan Alxakam bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy qaal xadaanii Caطaa ibnu Yaziid Alaythi ana Aba Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu xadaah qaala wuxuu yidhi: qiila yaa rasuul Allah, rasuul Allah baa la yidhi, ayu naasi afdal, dadka u fadli badan? Faqaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi: mu'minun yujaahidu fii sabiili illah, qof mu'min oo waddada Ilahay ku jihaadi, binafsihi, naftiisa, iyo maali, maalkiisa. Qaaluu waxay dhaheen: uma mayaa ku xiga? Qaala: mu'minun fii shicbin, gol jooga, qof intuu iskagaba baxay meelaha dadka ay iskugu imaadaan iyo buuqooda iyo bulaankooda, deena iska aaday fii shicbin, gol, min ashicaabi, gollaha ka mida, meelaha cidlada ee baadiyaha, buur korkeeda haataya iyo meelaha kale ee muxuu ahaa dooxooyinka, meel cidlada iska aaday, shicbi min ashicaab, gol buu aaday. Yattaqi llaha, halkaasuu Ilahay kaga cabsanaya, ka aadaamaya, ka salaad tukanaya, zakadiisa bixinaya. Wayadacu naasa, dadkana wuxuu kala tegay oo la dhaafay, min sharihi, shartiisa. Tawaaducaasaa loo baahan yahay. Qof hadduu maanta yidhaahdo magaalada fasaadkeeda iyo munkarkeedii baa matay, waan iskaga carari, fiihi noocun min alguruur ayaa ku jira. Way jirtaa ayaam alcusla, maalmo inay la cararo oo hijra waa jirtaa, laakiin fii nafsi alwaqti waxaa la rabaa qofka inuu isaga laftirkiisa uu dareemo inuu yahay bashar, uu bini aadamka shar ku hayo oo uu dhibaato ku hayn karo. Marka waxaa la rabaa dadka tooda intuuna fiirin inuu yidhaahdo shartaydaan dadka kala fogaani. Marka wayadacu naasa, dadku wuxuu kala tegayaa, min sharihi, shartiisa. Isaga tiisa horta ha fiiriyo, tiisa ilan la hubaaye oo is og yahay isage, kadib deena dadkana waa ka badbaadayaa hadduu fogaadee. Baabu ducaai biljihaadi washahaadati lilrijaali wanisa, wuxuu ku saabsan yahay adducaa. Waan ka boodi miya? Waay. Qaala xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza Dinaar can Zuhriyi qaala akhbaranii Saciid bn Musayibin ana Aba Hurayrata qaal samictu rasuula Allahi sal ly slam baan maqlo yaquulu leh: mathalu lmujaahidi fii sabiili illah, qofka waddada Ilahay ku jihaadaya wuxuu la mid yahay, wallahu aclam, Ilaahay baa yaqaana, biman yujaahidu fii sabiilihi, qofka waddadiisa ku jihaadi Rabbi baa yaqaanee. Waa jumlo muctarido oo ishaaraysa inay muhiimaddu tahay ikhlaas iyo alla dartii inuu yahay unbaa fii sabiililah lagu helaaye, taasna Ilaahay baa yaqaana qofka ay ka tahay. Ka mathali saa'imi, mujaahidka fii sabiilillahi ee lilaahida ah wuxuu la mid yahay qof sooman maalin walba, alqaa'im, habeen oo dhan taagan. Watawakala Allahu, Ilahayna wuxuu u kafaalo qaaday, tadamana bay ka dhigan tahay, wuxuu u damiintay oo u kafaalo qaaday, u ballan qaaday, lilmujaahidi fii sabiilihi, waddadiisa ka ku jihaadaya, bian yatawafaahu an yudkhilahu aljanna. Ogow taqdiim taakhiira ku sugan, an yudkhilahu aljanna, inuu jannada geliyo, in yatawafaahu, hadduu oofsado wey, inuu Ilaahay jannada geliyo u ballan qaaday hadduu oofsado, aw mase yarjicahu, wuu soo celiyo, saaliman, isagoo nabad galay, maca ajrin, ajir buuxana wata, aw qaniimatan wa qaniimatan, haniimana wata, aw amase qaniimatan, haniimo wata. Haddii marka uu dhintana janna u ballan qaaday, haddii kalena wuxuuba soo noqon isagoo saalim oo nabadgala oo dhibaato gaarin iyo dhaawac uuna gaarin, ajirna wata kaamil ah. Ajir kaamila markuu wata waa goorma? Waa hadduuna wax qaniimaa soo helin. Haddii intuu dagaal galo wax qaniima iyo xoolo uu gaalada ka soo helay aysan jirin, ajirkiisa kaamil wey. Haddii laakiin intuu dagaal galo qaniimana soo helo soona nabadgalo, ajirkiisa wuu ka nusqaansan yahay haddii uu markaa qaniimo la'aan uu ahaan lahaa. Qaniimada iyo xoolahaas uu soo helay, adduunyada uu soo helay, dee murugtii yaa ka baxday, waa faraxsan yahay. Baynamaa ninka dagaalamay ee aan waxbana soo helin ha ku farxo ajirka iyo thawaabka uu helay, laakiin noocumaa murug baa ku jirta in intaa la dagaalamayo qaniimaba uuna soo xagin, waxbana uuna soo helin, xusnigaasa ku taagan. Marka xagga ajirka loo buuxinaya, ajir taama la siinaya. Kan kale haniimada markaa helayna ajrun maca haniimu heli, laakinahu hayru taam, wey ajirkiisaas taam maaha. Baabun soo maaha, baabu ducaai biljihaad, in lagu ducaysto jihaadka iyo washahaadati, shahaadada, oo Ilaahu shahaado igu arsuqaad tiraahdo, fii sabiili illahi ku dhinto, lirijaali ragga iyo wanisaa, haweenka loogu duceeyo, labadaba loogu duceeyo.
Ama ay ku ducaystaan, labada waa imaane in ayaga ducaysanayaan iyo in loo ducaynayo, labada waa arki doontaa. Wa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: Allaahuma arzuqnii, ilaah waxaad igu arsuqdaa shahaadatan, shahaada fii baladi rasuulika, rasuulkaada beledkiisa oo Madiinaah anoo shahiid ah baan ku dhinto. Kitaab alxaj baan ku soo marray xadiidka isagoo dheer. Markaa Cumar radia allaahu canhu wuxuu yidhi: Madiinana aan ku dhinto Allow, shahiidna aan noqdo. Marka uu hadalladaas ku ducaysanayo, islaamka wuxuu ka sii goynayaa Ciraaq oo la qabtay, Shaam oo la qabtay, ardu dhulkaas Farisiya, Ruum baaba Jasiirat Alcarab oo dhan ba gacanta lagu dhigay. Madiinadan uu leeyahay baan ku dhintanoo shahiida, muslimiinta gacanta ku haysto oo aan markaas wax dagaal kama jiro. Laakiin way dhacday, ducadii waa loo aqbalayoo mid mujuusi ah oo gaalo kamida gaalada oo addoommadii muslimiinta ka mid ah oo Muqiira binu Shucba u lahaa ayaa dilay oo gaal ah. Marka isagoo salaad tukanaya waa kii toorida ku dhufan jiray, caloosha kaga dhuftay, shahiid buu ku dhintay. Madiinadii rasuulkana waa lagu xabaalay jamba saaxibihi sala allahu caleyh wasalam oo saaxibayhi, labadiisa saaxiib Abubakar iyo nabiga calayh salaam dhexda agtooda la dhigay oo lagu xabaalay. Qaala xadaana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi can Malikin ibni Anasin can Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxata can Anas bni Malikin radi allahu canhu anahu samica, wuxuu maqlay Anaskaas oo yaquulu leh: kaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu aha yadkhulu kii u gala calaa Ummi Xaraam, Ummi Xaraam binti Milxaan gabadha la yidhaahdo, Umu Sulaym bay walaalo yihiinoo Anas habareertii weeye. Fatudcimuhu, waxay quudin jirtay, nabiga gurigeeda u tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Umu Sulaym gurigeeda, guriga Umu Xaraam, gabdhahaas iyo xaafado gaara waxaa jira si gaara nabiga u dhaqaalayn jiray, oga warhayey, ayagana uu si gaara u ogaan jiray. Wiilay walaala ahaayeen baa nabiga calayh salaam maciisa isagoo jihaadka ku dhintay si gaar u ogaan jiray. Wiilkan u khidmeeya Anas bin Maaliga 10-ka sano u khidmaynayay, reerkoodii weeye, qowskoodii, ciddaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam ka tegi jiray. Ayagana waa karaamayn jireen, cuntay siin jireen. Wa kaanat Umu Xaraam waxay ahayd taxta Cubaadata binu Saamit, saxaabigii Cubaada binu Saamit ah radia allaahu canhu. Ayib, saxaabigii Cubaada binu Saamit ahaa radia allaahu canhu wa ardaa, axadu nuqabaa, nuqabadii ka mid ahaa, saxaabigaasaa qabay. Fadakhala calayha rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa u soo galay sidii caadadiisaba ahaan jirtay. Fa adcamatu, ayadana sida caadadeed cuntay siisay. Wa jacalad, waxay guda gashay tafli ra'sa, inay madaxa nabiga u furfuraysa sala allah aleh wasalam. Tafalliga waxaa weye madaxa oo la furfuro oo wax laga maarata faraha saa loo gelgeliyo ayaa la yidhahdaa tafalliga. Dhaqitaan iyo nadiifid iyo waxbay ku nabiga alayh salam ay madaxa u furfuraysaa. Fanaama rasuulu llahi sala allah aleh wasalam baa wuxuu yaasaxday. Uma stayqada, nabiga calayh salaam waa toosay, wahuwa yadxak, isagoo qoslayuu toosay. Qaalad waxay tidhi: faqultu, waxaan idhi: wamaa yudxikuka, maxaa kaa qoslisiinaya yaa rasuul Allah, rasuul Allow? Qaala wuxuu yidhi nabigu: naasun, dad baan arkay, min ummatii, ummadayda ah, yaa curiduu la ii bandhigay calaya, korkayga, dad ummadaydaa la ii bandhigay, hurdadoo la i tusay, ghuzaatan xaalay yihiin kuwa duulaya, fii sabiilillahi, waddadii Ilahay ku duulaya oo jihaad, yarkabuuna ayagoo fuulanoo saaran habaja haada albaxri, baddan cas aburkeeda iyo hirkeeda ayagoo kor saaran, muluukan xaalaad mooda boqorro, cala alasirati sariiro saaran, oo mila almuluuki boqorro oo kale, cala alasirati sariiro saaran, ayagoo aad mooda boqorro sariiro saaran, doonta korkeeda ka saaran. Xilligiisa ile nabiga ma jirin doon badda in lagu dagaalamo. Xarbuhu iyo dagaalku wuxuu ahaa afantari beriga iyo dhulka ku dagaalamayso. Xilligii nabiga calayh salaam iyo xilligii Abubakar iyo xilligii Cumar intaba waxay ahaayeen berri, dagaalku berri buu ahaa. Xilligii Cuthmaan baa ugu horreeyey inay muslimiintu can dariiqi albaxri, xagga badda ay ka dagaalamaan oo doomo dagaal ay samaystaan oo ku baxaan oo cadow ay ugu tagaan meelaha ay degan yihiin, jasiirooyinka iyo dhulalka kale ee xeebaha ag degan. Marka nabiga calayh salam tanuu yaa Ilaahay u muujiyey inay dhici doonto in muslimiinta intay markaana Madiine iyo Maka iyo Xijaaz oo kooban baa la hayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ardulcarab oo dhan intii gacanta lagu dhigay in loo gudbi karo xataa badaha ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaaraynaya. Shaka Isxaaq baa shakiyey, wuxuu shakiyey muluukan cala alasira in la yidhi oo la sugay oo mila almuluuki oo tashbiiha ayuu shakisan yahay midkii loola jeeday Isxaaq bin Cabdilaahigaasi Anas adeerka uu yahay. Qaalad waxay tidhi gabadhii Umu Xaraam aheed, faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, udcullaha, ilahay ii bari, an yajcalanii minhum, inuu igu daro. Fursaddii bay ka faa'idaysatay inuu kuwaasi igu daro mujaahidiintaasi badda ku baxaya, Ilaahay ii bari nabi Allow. Fadacaa lahaa rasuulullahi baa Ilaahay u baryey. Wakaa shaahidka wey in loo duceysto, lagu duceysto aljihaad washahaada. Marka shahaada kuma qorro meeshan xadiidka, laakiin jihaadku waxaa weeyaan natiijadiisu waa shahaada. Haddaad jihaado ood gasho, waxa la raadinaya loo sacyinayo waa ashahaada fii sabiili illah, in waddada wanaagsan lagu dhinto oo diinta difaaceeda lagu dhinto, kolba waa la dhimani. Nacam. Fadacaa laha rasuululahi, waa u duceeyey.
Uma wadaca ra'sahu, madaxiisuu haddana dejiya oo hurdadii buu ku laabtay. Uma istayqada, waa toosay, wa yadxak, isagoo qosli haddana. Faqultu waxaan idhi: wamaa yudxikuka, maxaa kaa qoslisiinaya ya rasuul Allah? Qaala: naasun min ummatii, dad ummaddayda ka mida, yaa curiduu calaya, laii bandhigay, quzaatan, iyagoo duulaya, fii sabiili illah, kama qaala fi lawali, sidii markii hore oo kale, muluukun cala lasira aw milu lmuluuki cala lasira. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, udcullaha, ilahay ii barya, yajcalnii minhum, igu daro. Qaala nabigu wuxuu yidhi: anti min alawaliin. Takraar ma aha ru'yadan, qoladii hore iyo qoladan way kala yihiin labada ru'yo. Kuwii horaad ku jirtaa buu nabigu sala allah alay wasalam. Soo kuwa dambe inay ku jirtana ma dhici karto, looguma ducayn karo. Maya, kuwa horey ku dhimatay, kuwa horey ku dhimatay, kuwa dambe maba soo gaarin. Waa kanoo farakibat ilbaxra, baddi bay fuushay, fii zamani Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, xilligii Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu qaa'iduljeyshka ahaa ee ciidanka hogaaminayay. Marka leeyahay fii zamani Mucaawiya, zamanu imaaratihi ma aha ee waa zamanu qiyaadatihi iljeysh. Zamanku waa zamanu Cuthmaan radia allahu canhu, xilligii Cuthmaan wey, amiirka muminiinta Cuthmaan buu ahaa, laakiin ciidanka waxaa loo dhiibay Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Awalu jeysh yaqzuu fi lbaxri ayuu ahaa Mucaawiya hogaaminaya. Nabigana wuxuu u duceeye, wuxuu yidhi: dembigooda waa la dhaafay buu yidhi. Waxayna ka mid tahay min manaaqibi Mucaawiyata radia allahu canhu. Mucaawiya ammaantiisa marka laga sheekeynayo, fadaa'ishiisa, waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ciidanka u horreeya badda ku duuli, dembigoodaa la dhaafay. Yuu noqday ciidanka ninka hogaaminaya? Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Shiicada iyo raafidada wax ka sheegaysa Mucaawiya marka halkaasaa lagu radinaya, makfuuru lahu wey, waa loo dhaafay. Fasuricad, waa la legday, can daabatiha, gabadhii daabadeedii, xiina kharajat min albaxri, markay badda ka baxday, markay badda ka degtay oo la degay, doomihii laga degay, yaa daabadeedii faraskii loo soo dhaweeyey ee fuul ay maagtayba waa ka soo dhacday, luqunta ka jabtay, waa dhimatay. Fahalakat, halkii baa lagu xabaalay, ku dhimatay. Qofka mujaahidka intuu socdo wixii soo gaaroo dhanna shahaado iyo waxay noqonaysaa, wuxuu noqonaya ajriga thawaab buu noqonaya, xataa haddaanan cadowga gacantiisa uu dhimanin oo turaan turo u dhinto, uu maarata shil kale u dhinto, ajirkii shahaadadu helaya. Baabu darajaati almujaahidiina fii sabiili illah, qolada jihaadaya mujaahidiinta waddada ilah ku jihaadi darajooyinkooda inayn dadka kale ayna la mid ahayn oo 100 darajo u gaara ay leeyihiin. Yuqaalu hadihi sabiilii wa hada sabiilii, aayaddii ayuu ka hadlaya, qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiira. Sabiilka yudakaru wa yu'anath, intaasuu raba inuu kuu sheego. Lafdigaas waa lafdi tadkiir iyo taaniis labadaba loo isticmaalo, oo waxaa la dhahaa haadihi sabiilii, soo ma artid? Muhana loo isticmaalo, waxaa loo isticmaalay mu'anath baa loo isticmaalay, mu'anath haadihi baa la yidhi, midan sabiilii wey. Wa haadaana waa la yidhi, mudakar baa loo isticmaalay, wa haadaa sabiiliina waa la yidhi. Marka labadaba waad arkaysaa. Liyudila can sabiili illaahi wayatakhidaha baa la yidhi, damiir mu'anath baa loo celiyey huzuwan. Nacam. Ayib, qaala almusanifu, qaala Abu Cabdillahi Albukhaari: guzan waaxiduhaa ghaazin, waa jamac guzigan ow kaanuu guzan, soo ma aheen? Laa takunuu kaladiina kafaruu waqaaluu liikhwaanihim ida darabuu fi lardi wakaanuu guza, yacni ay noqdaan kuwa duulaaya. Waaxiduhaa ghaazin weeye mufradkeedii. Hum darajaatun cinda Allah, aayaddii humtaasi bimacnaa lahum bay ka dhigan tahay. Lahum darajaatun cinda Allah, darajooyin bay leeyihiin. Hum ayagu darajaatu weeye, macnaheedu waxa wey loo jeeda ay lahum darajaat, darajooyin bay leeyihin, waa kala koreeya oo ka sarreeyan dadka kale. Xadaثna Yaxya bnu Saalixin qaal xadaثna Fulayxin can Hilaal bn Caliy can Caطaaء bni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: man aamana billah, ninkii Ilaahay rumeeye, wa birasuuli, rasuulkiisana rumeeye, muwaxid mu'mina noqda, wa aqaama salaata, salaada iimaanka ku xigay, salaadana oogoo la imaada, wa saama Ramadaana, bisha Ramadaanna soomaa, kaana xaqan cala Allahi, ilahay korkiisa wuxuu waajib waxaa ku ah, wuxuu isku waajibiyey tafadulan, ilahay korkiisa wuxuu isku waajibiyey an yudkhilahu ljana, inuu jannada geliyo, lannahu xaqulcibaadi xaqullahi baa jira, xaqullaahi cala alcibaad wa xaqulcibaadi cala Allah. Haddii xaqi Ilaahay gutaan addoommaha, ilahayna wuxuu isku laazimiyey inuu janno geliyo. Jaahada fii sabiili illaah, waddadii ilahay ha ku jihaado, oo mase jalas ha iska fadhiyo fii ardihi, dhulkiisa, allatii wulida fiiha, lagu dhalay, dhulkii lagu dhalay iska jooga hadduu rabo, ama jihaad ha u baxo. Kolba hadduu mu'min muwaxida yahay oo arkaanu islaamkii uu la yimid, takaaliiftii waajibaadkii shareecadana u gutay, jihaad janno kama reebayso, jihaad la'aan jannada uu geli. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, afalaa nubashiru nnaasa, dadka miyaanan u bishaaraynaynin? Waaba wax weyn jihaadkii oo dadkaan jihaadka gelin baa laleeya jannay gelaya, marka maan u bishaarayno? Idanku saxaabada way u taagnaayeen. Qaala wuxuu yidhi: ina fi ljannati 100 daraja. Ha u sheega, laakiin jannadu laysa janna waaxida, inaha janaan. Kii ku dhihi jiray nabiga calayh salaatu wasalaam gabadhii saxaabiyadeeda wiilkeeda u dhintay, ina fi ljannati 100 daraja, 100 daraja jannada ku taalla oo kala koraysa.
Acaddaha Allahu, Ilahay u diyaariyey, lilmujaahidiina fii sabiili illah, waddadii Ilahay kuwa ku jihaadaya. Maa bayna darajatayn, labadii darajaba waxaa u dhexeeya oo isku jiraan, kamaa bayna asamaai waalardi, samadii arda inta isku jiraan oo kale. Yani 100,000na waa la yidhi, 500,000 kunna waa la yidhi, 500 caam baa la socon. Faida sa'altum Allaha, haddaad Ilahay wax weydiisanaysaan, fas'aluuhu, waxaad weydiisataan alfirdowsa, firdowsa weydiista. Firdowsa Ilahay weydiista, fainahu firdowsa jannada la yidhaahdo awsadu aljanna, jannooyinka midda ugu fadli badan weeyaane, wa acla aljanna, jannada midda ugu sarraysa weeyaane. Marka firdowsa waxaa weeyaan acla aljinaani xisan wa macnaa, xagga xisiga iyo muuqaalkana way ka sarraysaa, macna ahaanna way ka qiimo badan tahay jannooyinka intooda kale. Saa darteed haddaad kollaba Alla janno weydiisan, himadaada caali ka dhigoo aad u sarraysii himadaada oo Ilaahay firdowsa isiidhe, Ilahu firdowsa gelidhe, ducadaasaa lagu ducaystaaye, Ilahuna geli. Uraahu qaala wa fawqahu carshu raxmaan, jannatulfirdowsana waxaa kor ka jira Allah raxmaana carshigiisa. Wa minhu jannatulfirdowsa u celi damiirka, tafajaru waxay ka soo burqadaan anhaaruljanna, jannada webiyaasheeda afarta ah waxay ka soo burqadaan jannatulfirdowsay ka soo burqadaan. Qaala Muxamed ibnu Fuleyx can abiih wa fawqahu carshu raxmaan ayuu isagu yidhi. Uraahu qaala muuna dhihin, shakilaan buu yidhi. Wa fawqahu jannatulfirdowsa waxaa ka koreeya carshuraxmaan, Allah raxmaan carshigiisa. Wallahu fawqa carshihi subxaanahu wa tacaala mustawin calayhi istiwaan yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi, baayinun can khalqihi, laa takfaa canhu khaafiya. Wax ka qarsoonna ma jirto Ilahi subxaana wa tacaala ka sarreeya makhluuqiisa, maca dalika wax ka qarsoon Ilaahay ma jirto. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, isha khaa'inada ee biliq siinaysa, wax fiirinaysa, ee wax qishaysa, xadaysa iyo qalbiga waxa ku jiruuba og yahay subxaanah. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala xadaana Jariir qaala xadaana Abu Raja can Samura ibni Jundubin radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: ra'aytu leylata, xalay waxaan arkay rajulayni, laba nin oo atayaani ii yimid, fasaciidaa bi ashajara, geeddii bay saareen, wa adkhalanii, waxay geliyeen daaran daar, hiya axsanu ka wanaagsan daartii hore, wa afdalu ka fiican, lam ara ma arkin qadun weligay axsana minha daartan aan galay daar ka fiican. Qaala markaasuu yidhi Jibriil iyo malagii markaan weydiiyey u dambaysay, amaa haadihi daarta, haadihi daaru daartan fa daaru shuhadaai, shuhadada daartooda wey. Waan soo marray xadiidka isagoo mudawala mufasala, xadiidkii nabiga la dheelmiye weeyaan fi noom, hurdada. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alqadwatu walrawxa fii sabiili illah, kallahaadda loo kallahayo diinta difaaceeda iyo fii sabiilillaahi iyo carrada loo caraabayo. Wa qaaba qawsi axadikum, iyo axadkiin qaansadiisa meel la dhigo qadarkeed fi ljannati, jannada, bal inta ay adduunka intiisa kale siday uga fadli badan tahay. Qaaba qawsi axadikum ay qadra qawsi axadikum, axadkiin qaansadiisa qadarkeed iyo meesha uu filjannati jannada laga dhigay intaasoo kale oo jannada laga dhigay iyo adduunka kale sida ay uga fiican tahay intaas. Xadaana Mucalla bn Asadin qaala xadaana Wahayb qaala xadaana Xumayd can Anas bni Malik radi allahu canhu can nabi sal slam qaal laqadwatun fii sabiili illah, kallahaad Ilahay diintiisa difaaceeda loo kallo, aw rawxatun caraabo khayran yaa ka khayr badan min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha wax ku dhex jira. Adduunyada wax ku jiro dhan waa zaa'il, wax zuuli wey, laakiin waddadaasi iyo fii sabiilillahidaasi ajirka thawaabka lagu helo wax baaqiya lagu helaa, janna lagu helaa, daarulkaraama lagu helaa, wax isku dhigmo marka wax baaqiya wax faaniya ma aha, ma jiro. Xadaana Ibraahim bnu Mundir qaala xadaana Moxamed bnu Fulayxin qaala xadaanii Abi Fulayx can Hilaal bni Caliyin can Cabdiraxmaan bin Abi Camra can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sala allah alay wasalam qaal laqaabu qawsin, qaanso qadarkeed fi ljannati, jannada markii laga hadlaayo in qaanso la dhigo oo jannada ah yaa khayrun ka khayr badan mima tatlucu calayhi shamsu wa taqrub, waxay qoraxdu u soo baxdo oo u dhacdo, waa adduunkoo idil, adduunkoo idil wey, qoraxdu way u soo baxda wayna u dhacdaa. Wa qaala wuxuu yidhi laqadwatun kallahaad aw rawxatan caraabo fii sabiilillaahi lagu caraabo loo kallahaa khayrun ka khayr badan mima tadlucu calayhi shamsu, waxay qoraxdu u soo baxdo wa taqrubu u dhacdo, waa adduunkoo idileh. Xadaana Qabiisa qaala xadaana Sufyaan Thawri weeyaan can Abi Xaazim Salamata bni Diinaar can Sahl bni Sacdi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal alrawxatu caraabaha waalqadwatu kallahaada fii sabiili illahi loo caraabo loo kallahaa afdalu ka fadli badan min addunya, addunyadii wamaa fiiha wixii ku dhex jira. Qaala baabulxuurilciini wa sifatihinna, xawrulciinta gabdhaha la yidhaahdo ee jannada Alla ku dhex abuuray, mu'miniinta mutaqiinta ahna loogu talagalay yaa laga hadlaya iyo tilmaantooda. Kuwan gabdhaha muslimaadka ahna iyaguna waa la hagaajinoo ina ansha'naahunna inshaan fajacalnaahuna abkaaran, intii la hagaajiyo dib loo habeeyo oo la qurxiyo oo la wanaajiyo, tii habareheed gashaanti laga dhigo ayaa dib loo soo habeenaya iyaguna Jannadoodii ay u soo shaqaysteen ee camalkoodii saalixana way helayaan, ragna way ku dhex helayaan. Oka ayagaa weliba ka fadli badan gabdhaha xoorliciinta ee jannada lagu dhex abuuray ayaa ka fadli badan. Kuwa camalba lamayn imaaninba, waa la abuuray, jannadii bay dhex fadhiyaan, soo dhoweyn bay halka u taagan yihiin iyo raaxa lagu talagalay. Kuwan ayaga cibaado iyo takaaliif sharci baa saaraa, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala jannada geliyey. Marka ayaga waa gabdho ajir badan oo thawaab badan wey. Yaxaaru fiiha taraf, xawrkaasuu marka ka hadlaya shiqaaqa min alxiira haddii laga keenay lafdiga xawrka ah, waxay noqonaysaa yaxaaru fiiha waxaa ka wareera, ku wareera daraf aragga. Waxa aad markuu u quruxsan yahay haddee indhahaada wax birbirqaya ama qurux badan oo aad u qurux badan markaad indhahaada ku dhacaan, indhihii baaba wareeraya oo ka soo maaratay si fiican aanan uga buuxsan karin. Yaxaaru fiiha daraf shadiidatu sawaad ilcayn, xuurkii waa cadida iyo quruxda iyo jamaalka, ishuna ay ka wareeri, iyaguna dhalaal iyo iftiin ayay leeyihiin. Ciin u imow, xuurun ciin bay ahaaye. Ciinku waxaa weeye shadiidatun ay daran tahay sawaadilcayn, isha madowda, inta madowda bu'da aad bay u madowda. Shadiidatu bayaadilcayn, isha inteeda cadna aad bay u caddahay wey. Marka qurux aad iyo aad u badan, indho waaweyn oo madowna loo nadaamiyey, loo hagaajiyey, inta cadna aan xaab iyo guduud iyo xidiiddo guduudanoo dhiigayo taagan aan lahayn ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay. Wazawajnaahum bixuurin ciin buu fasiray oo wuxuu yidhi zawajnaahum ay ankaxnaahum, waan u guurinay, xuurulciin baan u guurinay muminiintii mutaqiinta. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadathana Mucaawiyata bnu Camr qaala xadathana Abu Isxaaqin can Xumaydin qaal samictu Anas bnu Malikin radi allahu canhu can nabiy sal slam qaal maa min cabdin yamuutu lahu, ma jirto addoon oo yamuutu dhimanaya, lahu uu u sugnaaday deena ha dhintee, markuu dhinto cindallah ilahay agtiisa ku heli khayrun khayr oo ehlu khayr ilaahay ka dhigay. Waa dhintay, wadnaha farta lagu hayaa, ileen maxaad heli doontaa iyo maxaa ka hor imaan doona, maxaad la kulmi doontaa, jannadii inaad geliyo in kale isma ogid. Marka intuu dhinto wadna fugti intii ka baxda jannadii waatan qabsan la dhihi ma jiro. Oo yasuruhu deena ku farxi an yarjica ila dunya, inuu adduunyo ku soo laabto. Wa ana lahu dunya, adduunyo iyo wamaa fiiha waxa ku jiro dhan gacanta haba laga saaree. Qof intii uu xaqiiqsaday, gacanta ku dhigay, hubsaday inuu ehlu janno yahay, jannadiisiiba la tusay, adduun ha lagu celiya dhihi ma jirtaa la yidhi. Walow adduunyadii oo dhan baa gacanta lagu geli haddii la yidhahdo ma yeelayo. Muxuu ku falaya dhibaatadeeda, qoraxdeeda, walbahaarkeeda iyo murugteeda, cabsadeeda iyo tuugadeeda. Marka jannuba helay wamaa fiiha ma jirto. Marka qof tamaninaya in adduun lagu soo celiyo ila shahiidu, shahiid mooyeene. Shahiidka asaga fii sabiilillah ku dhintay adduunyada in lagu celiyo isaga yuu tamaninoo doonaya. Limaa yaraa wuxuu arkay min fadli shahaada, shahaadada fadligeeda iyo wuxuu ku helaya darajadeedu arkay, wuxuu rabaa fa inahu yasuru waxa farax gelin marka an yarjica in lagu celiyo ila dunya, adduunyada uu ku noqdo, oo fa yuqtala la dilo maratan ukhra, mar kale intii la dilo uu soo laabto, mar labaad haddana la dilo, deena darajadiisa kor u sii kacdo ayuu rabaa. Kan kale camal saalixa oo yaa Allahu yaa ummati ah, takaaliiftii sharciga iskacaakuf ku soo dhammaystay, dunuub maalin walba ku dhacayo toobadda iyo istikfaarta ka dabageynayey, marka jannada waatan la yidhi wuxuu noqon doonaa ma oga, asaga wuxuu ilaha ka dhaafi maayo, dib liima celinayo ila asaga ma rabo. Qaala wasamictu Anas bnu Malik ayaan maqlay can nabiy sal slam ka warin annahu nabigu qaala inuu yidhi law rawxatun fii sabiili illah, ka caraabo ilahay waddadiisa lagu caraabo jihaadka, aw qadwatu ama kalahaad baa khayru min addunya, addunyada wamaa fiiha ka khayr badan. Walaqaabu qawsi axadikum, axadkiin qaasadiisa in la dhigo min aljannati, jannada xaggeeda, aw mawduucu qaydin, yani sawda, ul meel laga dhigo, qaydkuna waa yani sawda buu kuu fasire, waa shaabuug iyo ushe, intaa in leeg oo jannada yaa khayru ka khayr badan min addunya, addunya wamaa fiiha wax ku dhex jira. Walow ana imra'atan haweenaya min ahli janna, ahlu jannaha gabarh ka mid ah hadday iطalacad soo fiiriso ilaa ahli lardi, ahlu arlaha hadday saa u soo fiiriso, samada kor bay jannadu samaday jirtaa, samada ayay jannada jirtaa. Hadday ahlu arlaha saa u soo fiiriso gabadh ahlu jannihii ka mida, la adaad waxay iftiimin laheed oo wah ka dhigi laheed maa baynahumaa, samada ay joogtay iyo jannada iyo ardada inta u dhexayso dhan bay iftiimin laheed. Walamala'atu waxay ka buuxin laheed riixan udug iyo caraf wanaagsan oo udgoon oo saxansaxay ku sii dayn laheed. Wala nasiifuhaa, madaxeeda waxa saaran gambada madaxa u saaran, calaa ra'siha madaxeeda gambada saaran yaa khayrun ka khayr badan min addunya, addunya wamaa fiiha waxa ku dhex jira o dhanba. Waxajaba wey. Marka jannadu waxa weeyaan waa wax aan wax loo dhigi kara ama lahayn, wax loo dhigi karo haba yaratee male. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi lbashar baa lagu soo koobay. Markii dadkii looga sheekeeyey waxaa la yidhi oo waxaan wax suuraysan kara buu jirin, indhana mayn arkin, dhagana mayn maqal, iyadoo la suuraysan kara maaha.
Barwaaqada ayadaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisu ku sameeyey wey. Guryaheena innagaa gacmaheena ku samaysanay, sulfaseedyaha iyo gogolaha iyo beeraha iyo waxa inaga gacanteena ku samaysanay ma aha. Rabbulciza subxaana wa tacala Ilahay baa abuuray daarulkaraama, Ilahay baa qarsiga iyo geedaha iyo barwaaqadaas isaga gacantiisa ku sameeyey subxaana wa tacaala. Marka qofku Ilahay nuzul iyo martiqaad isaga u sameeyey, waxaa weeyaan waxa loo dhigi kara maaha, ma laha, wax loo dhigi kara ma laha. Baabu tamani shahaada, shahaadadaasi marka fii sabiili illahi in la tamaniyo oo la baryo oo la yidhi inaan ku dhimanno aan jeclaan lahayn oo Ilahay dartii u dhimanno. Qaala xadathana Abulyaman Xakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qaala akhbarana Saciid bn Musayibin an Aba Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal samictu nabiya sal slam baan maqlay yaquulu leh waladii nafsii biyadihi, Allah nafteyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lowlaa ana rijaala rag min almu'miniin, mu'miniinta ka mid ah haddaysan jirin oo laa tatiibu anfusuhum, naftooda ayna ku raali noqonaynin an yatakhallafuu cana, inay iga haraan aniga Nabi Maxameda, walaa ajidu anna aanan u heli karin ma axmiluhum calayh, waxaan ku xumbaaroo gaadiidoo haysahaya, maa takhallaftu kama hareen buu yidhi can sariyatin ilaalo, ilaalada yar ee jeyshka weyn aan ahaynee la yidhi wax soo arbusha kama hareen, iska dhaaf ciidan weyne, taqduu kalahaysa fii sabiilillah, waddada Ilahay ku kalahaysa kama hareen buu yidhi. Ee haddaan baxo waan bixi dhaho, muslimiinta saxaabada dhan waxay rabaan inay raacaan, anna waxay ku wada baxaan ma hayo oon siiyo, ayaguna ma haystaan waxay mar walbaba ku diyaar garoobaan. Waladii nafsii biyadih, Allah naftayda gacantiisa ay ku jirtaa ku dhaartay, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa anii uqtalu in lay dilo fii sabiilillah, waddada Ilahay laygu dilo, uma uxyaa lay nooleeyo, haddana dib laysoo nooleeyo, uma uqtal haddana lay dilo, uma uxyaa lay nooleeyo, uma uqtal lay dilo, uma uxyaa lay nooleeyo, uma uqtal haddana lay dilo, yaan jeclaan lahaa nabiga alayh salaam. Fiiri rasuulka sala allahu aleyh waaalih wasalam, nubuwa iyo risaalo Ilaahay siiyey, shahaadana waa tamaninaya sala allahu aleyh waaalih wasalam. Khayrka iyo wanaagga iyo qofka inuu mar walbaba ziyaadadeeda uu jeclaado dalbo, himada caaliga waa loo baahan yahay, wax yar uuna ku raali noqonin ama wax uun. Xadathana Yuusuf bnu Yacquub Asafaar qaala xadathana Ismaaciil ibnu Culayata bni Miqsam can Ayuub ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani can Xumayd bni Hilaalin can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal khataba nabiyu sala allah alay slam baa khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi akhada raaya, ciidan buu nabigu diray calayh salaam, dhulkaa Ruum buu u diray, meel Mu'ta la yidhaahdo yaa muslimiinta iyo gaalada isku dhaceen ay isku qabteen, dagaal baa dhacay. Saddex ninoo nabiga uu isdaba dhigay oo uu guddoomiye iyo ku-xigeen iyo kusii xigeen uu ka sii dhigay ixtiyaad iyo taxadar darteed, yaa saddexdiiba timintaali siday u kala horreeyeen u kala shahiiday oo kii u horreeyey baa shahiiday, kii ku xigay tiibuu nabiga ka sheekay sala allah alay wasalam. Waa loo soo waxyooday markiiba, waa loo soo laliyey wixii dhacay, dagaalkii siduu ku dhammaaday iyo wixii dhacay yaa rasuulka alayh salam isagoo Madiina jooga markiiba loo keenay Malaku Jibriil calayhi salaam. Ilahay baa og oo wax o dhan la socda, markaa Jibriil baa loo soo dhiibaya, daqiiqado waa ugu imaan doona nabiga sala allah alay wasalam. Wuxuu yidhi nabigu akhada raayata, calankii ciidanka ee ninka hogaaminaya jihaadka iyo dagaalka calan buu wadanaya, dagaalgelinaya oo uu leeyahay xagga urida saa yeela. Marka akhada raaya, calankii waxaa qabtay Zaydun, Zayd baa qabtay oo marka hore loogu talagalay ciidanka hogaankeeda, Zayd ibnu Xaarithata ibnu Sharaxbiil alkalbi, xibru rasuuliillah wa mawlaah. Wa usiib, waa la asiibo, asagii ku dhacday. Ilan inta badan waxaa la istihdaafaa ciidanka ninka hogaanka haya ee madaxda ee dadka ka amar qaadanayaan ee ku gabanayaan ee fiirsanayaan ee dhiirigelinaya caraabinaya, ninkaasaa laga dilaa. Ninka haddii la dilo ciidanku waa isku dhex yaacaya. Nabigu waa ka sii gaashaantay calayhi salaatu wasalaam. Uma akhadahaa waxaa qabtay calankii Jacfaru, Jacfar waa nabiga adeerkii wey, Jacfar bin Abi Taalib, akhuu Cali Shaqiiq, Cali walaalkii wey. Fa usiiba Jacfarna waa la asiiba, waa lala riday isagana waa la dilay. Uma akhadahaa waxaa qabtay Cabdullahi bnu Rawaaxo lamarkii saddexaad, fa usiiba isagana waa la asiibay. Laba ku-xigeen buu lahaa marka Zayd. Uma akhadahaa waxaa qabtay calankii saddexda markay dhammaadeen oo dhinteen, waxaa weeye markaa ciidankii wuxuu noqday hoggaan la'aan buu noqday. Markuu hoggaan la'aan noqday waa la ogyahay marka natiijada inay ku dhammaanayso burbur iyo maaragtay kala daadasho iyo inhiyaar nafsi, jab baa dhacaya, qalbi jab baa dhici, waa la burburi. Marka saa darteed wuu ka gaaray Khaalid bin Waliid radia allahu canhu wa ardaah, oo nin aad iyo aad cajo badan uu ahaa jaahiliyatan wa islaamanba, xagga dagaalka aad u inkaaraa iyo taatikada, yaa isagoo nin magacaabay jirin calankii la booday. Ilaan talada hadday ku qabsato waa inaad talada meesha kaa qabsata aad ka gashaa la rabaa. Aniga layma magacaabin inaad tirahda maaha, wax burburaayo wax halaabayo furuq inaad tirahdo istaagtaa la rabaa. Wuxuu yidhi nabigu uma akhadaha Khaalid bin Waliid, Khaalid bin Waliid baa qaatay calankii can khayri imratin, magacaaw la'aan, isagoo wax imaara iyo mas-uuliyad u magacaabay uusan jirin, asagaa issharaxo ismagacaabay. Fafutixa lahu, waa loo furay buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Gacantiisaa guusha Ilahay ku keenay, muslimiintu way guulaysteen, kii shahiiday waa shahiiday, laakiin muhiimaddu waxaa weeye gobada inaad ku hadho oo cadowga aad ka gacan sarrayso, tana la rabaa. Fafutixa lahu. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayh salaam Maa yasurunaa nama farax gelinayo annahum ayagu cindanaa agtaanada maanta inay yihiin kuwaa shahiiday inay maanta naag joogaan kuma farxayno. Inkastoo murug iyo walbahaar ay nagu hayso oo dad aan jeclanoo tagay ay tahay oo xusniga iyo walbahaarka aan la hanan karin, haddana jannaday galeen baan ka jecel lahay buu nabiga alayh salatu wasalaam. Qaala Ayuub wuxuu yidhi, aw qaala wuxuu yidhi, maa yasuruhum ayaguna farax gelinaynin annahum cindana agtaanada inay maanta joogaan, saasuu nabiga alayh salaam. Oo maanta soo noqda dil mayna aqbaleen inay mar labaad dhintaan. Wa caynaahu labadiisa indhood nabigu markuu hadlaayo tadrifaan, ilin baa ka qulqulaysa sala allahu alayh waalih wasalam. Geeri xanuun badan bay ahayd oo nabiga calayh salaatu wasalaam uuna ka harin weligiisba. Xataa markii u dambaysay jiradiisii wuxuu diyaariyey Usaama binu Zayd iyo ciidan xoog badan si nimankaa ayaga ahee saxaabadaas maalintaasi gacantooda ay ku shahiideen si fiican darsi loo soo siiyo. Usaama binu Zayd waana la fuliyey, Abubakar waa fuliyey markii dambe. Usaama oo ciidankiisa diyaarsaday yuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u horreeyey uu fuliyey marka Abubakar wuxuu noqday ciidanka ha socdo, amarkii loogu talagalay muhiimadiisa ha guto. Ciidan la'aan baana hayso, cadowgii baa nagu yaaba kala daatay oo mudaaharaadyaa bilowday oo waxaa bilowday dad kale oo isku sharaxay nabinimo oo been iyo maaragtay nabinimo sheegtayoo dhibaataana haysay maad ka daysid haddii la yidhi Abubakar, wuxuu yidhi maya, calan uu Nabi Moxamed calayhi salaam taagay aniga ma dhigayuu yidhi. Waxayna ahayd siyaasa xakiima, siyaasa xakiima bay ahayd. Maxaa yeelay markii Usaama binu Zayd radia allaahu canhu haddaan la bixinin maxaa dhalan lahaa? Gaaladii meel walba ay joogaan Madiinay soo haweysteen. Maxamed waa dhintay, aan magaalada Madiina weeraro. Wax kuwii kale ee caraabta ahaa ee islaamkooda kale daciif ahaana waaba gaaloobeenba. Kuwo badan baa marka nabinimo sheegto qabaa'ilkoodoo dhan ay ku daba safteen. Marka magaalada Madiinaba khatar gelaysa, nimanka waa daciifa aan ugu tagnaa la yidhi. Marka Usaama markuu ciidankiisii dira yidhi Muute aada oo Ruum weerar ku qaada, inta ay sii dhex maraayeen carabtii kale waa goojiyeen, waa wada goojiyeen. Waxay dhaheen nimankan xooggoodii waa sidii nimanka amankan Ruum u socda ee annaga xoog nagu maraayeen aragtaan, maxaa ka dambeeya? Wax ka dambeeya ka daran. Halkii baa nin walba ku bariiqday oo dhaqaaqi waayey. Alxarbu khudca waaye. Baabu fadli man yusrac, qofka la legdo fii sabiilillahi, waddada ilahay lagu legdo. Gaadiiduu saaraaba gadoomay, shil baa ku dhacay, famaata waa dhintay, fa huwa minhum, kuwaas fii sabiilillahida ku dhintay buu ka mid yahay qofka asaga. Wa qowlillahi caza wajalla waa ku saabsan yahay waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allah, qofkii gurigiisa ka baxa isagoo ilahay dartii u hijroonaya, wa rasuulihi rasuulka dartii iyo diin difaaceed iyo la cararkeed ayuu waddankiisa oga cararay, uma yudriku lmowtu geeridii baa haleeshay, wax u dhintaba uu dhintay, bas u dhimaya ama la dilya, faqad waqaca ajru ajirkiisa wuxuu ku duldhacay cala Allah ilahay korkiisa. Waqaca ay wajaba tafadulan, ilahay baa isku waajibiyey inuu ninka ajir siinayo. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaal akhbarana xadathani Leyth qaal xadathana Yaxya can Muxamed bin Muxamed bn Xayaan can Anas bni Malikin can khaalatihi habereertiisii Ummi Xaraam aheyd binti Milxaan ayuu ka warinaya Anas, habereertiis Ummu Xaraam binti Milxaan. Qaalad waxay tihi naama nabiyu sal slam yowma, nabiga maalin saxday, qariiban minii meel agtayda, uma istayqada waa toosay, yatabasama isagoo muusoonayo, yadxakudii bay fasiraysaa, lixkii oo qahqaha ma jirin, waa muusooday. Faqultu waxaani ma adxakanka, maxaa kaa qoslisiiye muusood wey? Qaala wuxuu yihi unaasu min ummatii, dad ummadayda ahaa, curiduu laga bandhigay calaya korkayga, yarkabuuna fuulaya hada albaxr alakhdar, badan cas, albaxr alakhdar, badan cas bay fuulayaan, baxrulcarab la yidhaahdo, kalmuluuka iyagood boqorro moodo, cala sirati dooma saaran, cala sirati boqorro sariiro saaran, doon bay saaran yihiin oy ku baxayaan, marka boqorro saaran sariiro korkeed yabay u eg yihiin baa layidhi. Nimankii dhulka ku dagaalamaya ee saxraha ordi jiray oo doomo ku dagaalamaya la tusay buu nabiga calayhi salaam. Futuuxaadkii iyo bashaa'irtii nabiga uu sheegay bay ka mid tahay, uu sii bishaareeyey sala allahu alayh wasalam. Waa sheegay waxaasoo dhan in dhici doonaan. Shaam baa la qaban doonaa, dad baa imaan doona madiinadeena, markaasay dhahayan war ka soo carara gaajada. Ciraaq baa imaan doonaa, kuwa Ciraaq baa la furi doonaa, markaas kuwa imaan doonaan, Yaman baa laga imaan doonaa. Waalmadiinatu khayru lahum low kaanuu yaclamuun, waa kii lahaa. Qaalad waxay tihi fadcu llaha, ilahay ii barya, yajcalanii minhum, in igu daro. Fadacaa laha, waa u baryey, ilah kuwaa ku dar buu yidhi hore. Uma naama aaniya, mar labaad buu saxday, fafacala milaha, sidii oo kaleu nabiga muusooday. Faqaalat waxay tihi mila qawliha, hadalkeedii maxaa dhacay, waa u sheegay. Faajaabaha milaha, jawaabtii buu siiyey, dadkaasaa lay tusay nabiga. Faqaalat waxay tihi udcu llaha an yajcalanii minhum, inuu igu daro ilah ii bari. Faqaala wuxuu yidhi anti min alawaliin, kuwa horaad ku jirtaa, ma soo gaaraysid kuwa dambe weyde, kuwa dambe ma soo gaaraysid, kuwa horaad ku tegi. Fakharajat way baxday maca zawjiha Cubaada binu Saamid, Cubaada binu Saamid oo zawjkeeda ciidan uu ku jiro yay raacday. Ghaaziyana iyagoo isagoo duulaya zawjkeedii bay dhinac ka raacday. Awala maa rakiba almuslimuuna, muslimiintu markay u horreysay ay fuulaan albaxra badda maca Mucaawiyata, Mucaawiya maciise, Mucaawiya la socdaan ciidanka, laakiin waxaa diray Cuthmaan bin Cafaan. Falama insarafuu min ghaswatihim, duulaankooda markay ka soo gadoomeen, qaafiliin ayagoo soo noqday, Fanazaluu Shaama, Shaam bay degeenoo faquribat ilayha, gabadhii waxaa loo soo dhoweeyey daabatun, daabad, litarkabaha, inay fuusho ku aado meel. Fasaracadhaa, way lagaday, daabadii baa riday, famaatad, gabadhii waa dhimatay. Ducadii nabiga halkaasay ku heshay radia allahu canha wa ardaaha. Baabun man yunkab fii sabiili illah, qofkii waddada Ilaahay lagu dhaawacaayo. Nakbadu waxaa weeyaan waa isaaba fii axad alacdaa, xubnahaada wax kamidun inay wax gaadho. Ciddi baad kaa baxday, waa turaanturootay, waad kuftay, lowyaha yaa kaa jabay, nabar baa ku gaaray, waa lagu qaniinay, wax allaala wixii kaa soo gaaro. Xadathana Xafs bnu Cumar qaal xadathana Hamaam can Isxaaq can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal bacaa nabiyu sal slam aqwaaman, nabigaa dad diray. U fiirsa xadiidkan, xadiidkan wahmi baa ku jira, wahmi. Walwahmu min Xafs bni Cumar, sheikhu Lbukhaari ayaa wahmigan xaggiisa ka ahaaday. Wuxuu leeyahay sidaa ku qoran fi kitaab almaghaazi buu ku imaanaya isagoo sidan dhaama. Bacaa nabiyu sala allah aleyh wasalam, nabigaa wuxuu diray aqwaaman qolo min Bani Sulaym, reer Bani Sulayma, ilaa Bani Caamir buu u diray fii 70, 70 bayna ahaayeen Banu Sulaymkaa la diray. Sidaas hada ku dhigan yahay, hadda sidaas u dhigan yahay in reer Banu Sulaym dadaa la diray, reer Banu Caamirna loo diray, ciidankaa Banu Sulaymka la dirana 70 ay ahaayeen. Sidaasna sax ma aha, wahmi baa ku jira. Waxaa weeyaan waxaa la diray ciidan muslimiina oo saxaabada oo quraa la yidhaahdo. Waxaa loo diray niman la yidhahdo Banu Caamir inay qur-aanka gaadhsiiyaan oo dacwo iyo diin ay gaadhsiiyaan. Waxaa dhexda u galay oo ku ballan furay niman la yidhahdo reer Banu Sulaym oo dhexda intay u galay laayey. Nabigana waa habaaray, bil kaamilu habaarayay Ricli iyo Dhakwaan iyo nimanka Banu Sulaymka oo Ricliga ka dhashay. Suurada horta saxda sidaa wey. Waxaa la diray waa quraa saxaabada nabiga oo qoyska walbaba ka kooban. Waxaa loo dirayna waa niman reer Banu Caamir la yidhaahdo, quraa bay ahaayeen, dagaal oomayna soconin, inay diinta gaarsiiyaan oo qur-aanka ka saxaan baa la rabay. Dhexda waxaa u galay niman reer Banu Sulaym la yidhaahdo, qabiilka Banu Sulaymkaana jilib ka hooseeyo Ricli la yidhaahdo ayaa dhexda u galay. Kuwaasaa laayay saxaabadii oo meel haada intay ka heleen eber ka dhigay. Marka usluubka marka wuxuu ahaa in la yidhaahdo nabigu bacaa wuxuu diray aqwaaman, dad buu diray. Bacda nusakda saasay ishaarayaan, dad buu diray nabiga calayh salaatu wasalaam. Macahum waxaa la socda dadka uu nabigu diray akhu Umu Sulaym, macahum akhu Umu Sulaym, Umu Sulaym walaalkeed oo Xaraam binu Milxaan la dhihi jiray yaa dadka uu nabiga diraayo la socda oo hogaanka ciidanka wada. Xaggee u diray? Ilaa Bani Caamir buu u diray nabigu calayh salaam. Faqadara waxaa ku ballan furay oo laayey Banu Sulaym ayaa laayay quraadii madkuuriintaha la soo sheegay. Sidaasay ahayd marka. Bacaa aqwaaman buu nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa Bani Caamir buu u diray, fii 70, 70 bay ahaayeen. Faqadara Bani Sulaym baa deena ku xadgudbay. Marka min Bani Sulaym meesheedaasi macahum akhu Umu Sulaym wey, macahum akhu Umu Sulaym, Umu Sulaym walaalkeed oo la dhihi jiray Xaraam binu Milxaan ayaa la socday. Ilaa Bani Caamir baa loo diray fii 70. Falamaa qadimuu, markay tageen meeshii oo ay ku dhow yihiin Banu Caamirkii, niman reer Banu Sulaym la yidhahda dhexda u galay marka oo hor istaagay. Markaasuu qaala lahum, wuxuu ku yidhi khaali, abtigay. Abtigaa waa kee? Waa Xaraam, Xaraam binu Milxaankii wey oo Anas binu Maalik hooyadii la dhashay. Qaala lahum, saxaabadiisii buu la hadlayaa, khaali abtigay baa wuxuu ku yidhi war rag baanu hor fadhiyoon hor tuurane, bal ataqadamukum, anaa naga sii horreynay idinka tuurada halkan, nimankaasaan u tegiyey. Fain ammanuunii, hadday ammaan i siiyaan oy nabadgelyo i siiyaan, xataa uballiquhum can rasuuliillaah, fariintaan wadno rasuulka xaggiisana ka wadno ilaa aan ka gaarsiino, i imaada marka oo waa soconaynaa oo dacwadaynaan fulinaynaa. Wa ilaa haddii kaloo wax kale uu soo baxo haga dheeraanina. Wa ilaa kuntum waxaad ahaanaysaan minii xaggayga qariiban kuwa ii dhow, haga dheeraanina, haga fogaanina. Haddii aragtaan wixii warka dhammaado ammaan ay ugu baaqeenna isoo raaca. Fataqadama, waa hormaray Xaraam binu Milxaan. Faamanuuhu, ammaan bay ugu baaqeen oo waxayna waxba kuma yeelayno, waxba argagixina, soo dhowaada, kuwa kalena ha imaadaano. Fabaynamaa yuxadiuhum, wixii Xaraam binu Milxaan uu u sheekeenayo can nabiyi sal slam, dacwadii buu bilaabayba uu diintii uu gaarsiinayo, id awma'u, gaaladii uu hortaagnaa yaa waxay u baaqeen ilaa rajulin, nin bay u baaqeen oo minhum gaaladii ka mida, oo ay dhaheen war xagga aadoo ka soo wareego, ninkan hadli waan la hadlaynaaye caloosha ka geli. Fadacanahu, markaasuu waran tiimbiye, faanfadahu, dhanka kale oga bixiyey. Saxaabigu hadlaayo diintii faafinaya.
Faqaala saxaabigu wuxuu yidhi allahu akbar, fustu warabbi alkacba, waa liimaanay kacbada rabbigeed baan ku dhaartay. Adoo diin sheega ayaa lagu dilay sooma, oo islaamnimo lagugu dilay, wax kastaaba laskaga dhintaaye. Uma kadib markii saxaabigii la dilay, maaluu waxay ku jeedsadeen calaa baqiyati asxaabihi, asxaabtiisii intii soo hadhay oo halka tuureed bay ku leexdeen. Faqataluhum, way laayeen, ilaa rajulun acraj, nin naafa ahaa oo saxaabada ka mid ahaa oo taxadaray oo saciidal jabala buur iska sii fuulay oo war anigu orod hadday noqoto kama bixi karee, shiidaan iga fiirsanaya buurta galay. Qaala Hamaam wuxuu yidhi wa uraahu aakhara minhu macahu, mid kalena waa la socdo oo u heryeelay, labadaas ka baxsatay. Faaqbara Jibriilu calayhi salaam baa markiiba soo buubay annabiya sala allahu aleyh wasalam buu u sheegay annahum saxaabadii uu diray ee quraad ahaa, raggii qur-aanka ka dhacaya wey, dalabatulcilmiga ahaa ee diinta nabiga ka qaaday, waxay u sheegay qad laqow inay la kulmeen rabbahum, rabbigood. Nimankii lala rabbi bay la kulmeen, reer adduun ma aha. Fa radiya canhum, ilahay waa ka radi noqday, wa ardaahum, waana raali geliyay ayagina, mabsuudiin wey hadda. Fa kunnaa waxaan ahayn buu leey saxaabigu naqra'u kuwa akhriya qur'aan, aayad qur'aan akhrin jiray. Waa ta aayadda qur'aanka. Saxaabadii baa hadashay shuhadada ahaa oo aakhira jooga, farriin soo diraaya, ilahay baa ka soo gudbinaya, aayad bay noqotay. Lafdigeedii marka waa la nasakhay. An balliquu, gaarsiiya, qowmanaa, qoomka anigoo rasuulku u wen yahay, an qad laqiina, inaan la kulanay, rabbanaa, rabbigaano, oo fa radiya cana, uu rabbi naga raadli noqday, wa ardaana, uuna raali geliyey, arrinta naga gaarsiiye. Waa la gaarsiiyey. Uma nusikha bacdu, kadib waa la nasakhay aayaddaas. Fadacaa calayhim, waxaa habaaray rasuulka calayh salaam, qoladii buu habaaray 40 sabaaxan, 40 subax, 40 subxood buu nabigu habaarayay sala allah alay wasalam. Qunuut calaa Riclin, reer Ricli, wa Dakwaana, Dakwaan, wa Bani Lixyaan, wa Bani Cusaya aladiina casaw allaha wa rasuulah. Ilahay rasuulku waa caasiyey gaalada ayuu nabigu habaaray alayh isalaatu wasalaam. Qala xadaثna Musa bnu Ismaaciil qala xadaثna Abu Cawaan Alwadax can Aswad huwa ibnu Qays can Jundub bni Sufyaan ana rasuula allahi sal slam kana fi bacdi mashaahidihi, fi bacdi almashaahid, meelaha mashaahidda ee uu nabiga ka qayb galay ee uu xaadiray, goobaha uu xaadiray mid ka mida yaa qadamiyad waxaa dhiigtay isbuucahu, nabiga fartiisa, fartaa dhiigtay nabiga alayh salam oo dhagax iyo waxbuu ku taroontarooday. Faqaala markaasu wuxuu yidhi hal anti ilaa isbuucun damiiti wa fii sabiili illahi maa laqi'ti. Saasuu yidhi hal anti maa anti ma tihid ilaa isbuucun farun baa tahay damiiti dhiigtay, wa fii sabiili illahi, waddadii ilahay baadna ku jirtaa, maa laqiiti waxaad la kulantaba, wax alla waxaad la kulantaba fii sabiili illahi wey, far dhiigtay baa tahay, laguu fadhin maayo, waa wixii la raadinaye. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa yujraxu fii sabiili illah, man yujraxu fii sabiili illah caza wajal, waddada ilahi iyo jihaadka qofkii lagu dhaawaco, kii dhintay ogaanay, kii dhaawacmayna waa kan. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusufin qaal akhbarana Malik can Abi Zina Cabdullahi can Alacraj Cabdiraxman can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan Adawsi radi allahu canhu ana rasuula lah sal slam qaala waladii nafsii biyadih, allaha nafteeda gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, laa yuklamu axadun, qof lama dhaawaco, fii sabiili illahi, jidka ilahi iyo jihaad laguma dhaawaco. U fiirso niyadda hagaajiso, wallahu aclam, ilahay baa yaqaanaa biman yuklamu, qofka la dhaawaci fii sabiilihi, ilaa haddii qof ilahay dartii loo dhaawaco, jaa yowma alqiyama, maalinta qiyaamuhu imaanaya, walownu lownu dami, walownu lownu dami, dhiigga midabkiisa oo kale wuxuu midabku uu yahay, dhiiggiisii adduunyada lagu dhaawacay qiyaamaha isagoo sidii u qulquli buu imaanaya. Dadkaa la tusaya shahiid inuu yahay, dadkan la martaba ahayn, ammaan iyo faam wanaag bay u tahay iyo manqaba. Lown lownu dam, midabka waa midabkii dhiigga. Wariixu riix uduguna riixulmiski, miski udugiisi wey. Walcarafu carafulmiski baa soo aroortay, miskiga udgoon oo kale weeye, udugoo dhiigga qarbuuna maaha midabka, laakiin waa dhiiggii oo kale, si marka ummadda ay u arkaan oo asagana sharaf iyo karaama ugu noqoto, karaamadiisa oo qofka bannaanka lasoo dhigay wey. Marka wanaaggii uu markaa adduunyada ku dhintay fii sabiili illahi ayaa lagu muujinayaa. Baabu qowlillahi caza wajal qul hal tarabasuuna bina, managa sugaysaa wax kale ilaa ixda alxusnayayni, labada wanaag mid uun baad naga sugaysa, wax kale ood naga kortaan oo sugtaan miyaa jira? Annaguse waxaan sugaynaa an yusiibakum allah bicadaabin min cindi oo biaydiina, gacan ilahay ama gacantana inaad u dhimataan, labadaa mid un baad naga sugaysaan. Hal tarabasuuna bina ila ixda alxusnayayn. Ixda alxusnayayn waxaa la yidhaahdaa annasru washahaada, inaan guulaysanno iyo inaan shahiidno aakhara aan jannadaanadaba u degdegnaba. Waalxarbu sijaal wa baabun buu ku xidhan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay baabku alxarbu dagaalku sijaalun waa meermeerto, meerto wey, meerto weeyaan oo moorkeysi wey. Mar adaa guulaysan, mar waa lagaa guulaysan, mar waa guulaysan, mar waa lagaa guulaysan. Markii lagaa guulaysto lagu jabiyo, haniya jabina, cifo kor soo kac, mooraalkeedu kaa jabin, kadib deena soo gadaal ka soo iska soo abaabul wey. Walxarbu sijaal sida wadaantoo kale, sijaal min asijli, wadaanka la yidhahda sajlan yaa wadaanta la yidhahdaa. Markii wadaanta ceelka intii lagu rido la shubayo, laba nin isla shubayaan, kolla kana jiidi, kolla kaasa jiidi, kolla kana jiidi, kolla kaas, marka dambe banaanka lasoo dhigi.
Sidaasoo kale waa xarbu sijaal. Xadaثna Yaxya bnu Bukayr qaal xadaثna Leyth qaal xadaثna Yunus can ibni Shihaabin can Cubaydillah bn Cabdillah ana Cabdallahi bn Cabaas akhbarahu ana Aba Sufyaan bnu Xarbi akhbarah ana Hiriql, ninkii Hiriqlaha ee boqorkii Ruum, qaala lahu Abu Sufyaan oo uu waraysanayo oo markaa gaal ahoo ayaa nabiga la weydiinaya: sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, kayfa kaana qitaalukum iyaa, see dagaalkiina la dagaasheen uu ahaa? Markaa dee waa Cumrat Alxudaybiya heshiiskeedii weeye markuu ka faa'iidaysanayo, soo ma? Dagaalka waxaa markaa dhacay Ghaswatu Beder baa dhacay oo muslimiinta ay guulaysteen. Uxud ayaga ay 70 dileenna waa dhacday oo waa soo martay. Axzaab oo garbadhac la noqday, ayaguna ay jabeen laakiin ay carareen, wax dhibasho weyn ayna dhicinna waa dhacday. Intaasoo dhan baa yaa dhacday. Marka kayfa kaana qitaalukum iyaahuda waa saas, hadda waa ka jawaabi karaa. Fazacamta, waxaa sheegtay, ana alxarba dagaalku sijaalun inuu yahay moorkaysi, wa duwalun wareegto inuu yahay oo hadba nin uu guulaysan. Fakadalika arusulu buu leeyahay Riqle, rusushuba waa sidaas, tubtala waa la imtixaamaa, uma takuunu lahum alcaaqiba, ciribta dambana ayagaa yeesha. Lannahu haddiiba guushu ay iskaba socoto mar walbaba iyo nasriga, waxaa laga yaabaa dad aan muslimiin ahayn inay iska soo xaroodaan oo dhahaan dadkan mar walba adkaanaya ee guulaysanaya wadana baabi'inayaan, aan isku dhiibno inay dhahaan baa laga yaabaa. Marka inay mararka qaar adkaadaan oo qofka soo islaami qof ku qancay islaamnimada uu noqdaa la rabaa. Haddii muslimiinta mar walba laga adkaado oo la baabi'iyana, niyadjab baa imaanaya, dad baaba daciifuliimaan ahoo iska carari oo dhihi meeshan islaamnimadan nasriya guul ba aan lahayn. Marka marra waa guulaysanayaano guusha Ilahay bay heli, marra waa la imtixaami, marra way shukrinayaan, marra way sabrayaan, marra way shukrin nicmada ku shukrin, marra way sabrayaan oo musiibaday ku sabrayaan. Baabu qowlillahi caza wajal, Ilahay qowlkiisuu ku saabsan yahay uu yidhi: min almu'miniina waxaa ka mida rijaalun rag sadaquu ka dhabeeyey oo ka rumeeyey maa caahadullaha calayh, sadaquu maa caahadullaha calayh, Ilaahay waxay kula ballameen iyo cahdigii Ilaahay la galeen ee ay dhaheen haddaan dagaal gallo carar waa naga xaaraan, waa la arki doonaa. Raggii rag ka dhabeeyey baa jira. Fa minhum raggaa waxaa ka mida man qadaa naxbah, nintiisii ay dhammaatay oo dhintay oo shahiiday oo qadaa gutay naxbahu, nadarkiisii oofiyey, saa ku tegey. Wa minhum waxaa ka mida man yantadir ku sugaya oo ballantiina ka soo baxay, ma'aalkiisi iyo waqtigiisana uun sugaya. Wamaa badaluu aan bedelin tabdiilan bedelid. Xadaثana Maxamed bnu Saciid Alkhuzaaci qaala xadaثana Cabdulacla can Xumayd qaala sa'altu Anasan xaa xadaثana Camar ibni Zuraarata qaala xadaثana Ziyaad. Ziyaadkaasi saaxiibu Ibn Isxaaq baa la yidhaahdaa, magaciisana waa la isku hayaa, Ibn Cabdillaahi Albakaay waa la yidhi, Ziyaad bin Cabdillaahi Albakaay. Qaala xadaanii Xumayd Tawiil baa i warramay can Anas radi allahu canhu qaal qaaba cami, adeerkay baa ka maqnaa, Anasun binu Anas binu Nadar ahaa. Anas binu Nadar waa Anas binu Maalik adeerkii wey. Markuu dhashay baa adeerkii magaciisa loogu magac daray. Adeerkii Anas binu Nadar wuxuu ka maqnaa can qitaali Beder, dagaalkii Beder, lanna dagaalkii Beder dagaal iclaankiisa la muujiyey ma aheen. Ciidan yar oo loogu talagalay inay waddada u fadhiistaan Abu Sufyaan iyo safartii ayuu ahaa. Marka dambe uu gadaal ka ballaadhay liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuulan, dan uu Ilaahay lahaa oo ujeeddo uu ka lahaa, guul Ilaahay uu muslimiinta uu u qoray inay muslimiintu maalintaa helaan, gaaladana xooggooda inay waxba ku taraynin inuu muujiyo ayuu rabay subxaanahu wa tacaala. Ee marka hore dagaal lagumaba talagelin weyn. Marka dad badanoo saxaabada ka mid ah ka haray, kadib ka haridday ka hareen waxbay ku keentay. Nimankii badriyiinta oo la koolkoolinaya oo malaa'igtii ka qayb gashay iyo saxaabadii intaba ka qiimada dadka kale badriyiintii. Markaasa wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Anas binu Nadar: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, qibtu waxaan ka maqnaa can awali qitaalin, dagaalkii u horreeyo qaatalta aad dagaalantay almushrikiina, gaala aad la dagaalantay, dagaalkii u horreeyo safka saf ah, wixii sariya ilaalaha ma ahee waan ka haray, qadar Allay ku dhacday. Lain Allaahu ilaahaysi hadduu ashhadanii ixaadiriyo qitaala almushrikiina, gaalada dagaalkooda hadduu mar dagaal kale ixaadiriyo, la yarayana Allaahu, ilaahay wuxuu muujin doonaa maa asnacu, waxaan sameeyo. Layarayanna Allaahu, layarayanna wuxuu arki doonaa, yani uu daahirin doonaa Allahu Ilaahay ma asnac, waxaan sameeyo waa la arki doonaa buu yidhi. Falama kaana yowmu Uxudin, maalintii Uxud markay ahayd, qaswatu Uxud, wankashafa almuslimuuna, muslimiintuna ay jabeen markii hore yowm Uxud. Markii hore guul bay muslimiinta guulaystay, kadibna xogow khilaaf baa dhacay, muslimiintu waa kay jabeen. Inkashafa almuslimuun, way faydmeen, waa cararay, qaar baa cararay oo Madiine aaday, qaar nabiga alayh salaam bay meel la galeen, kuwa waa la kala fiig dhexdeeda loo galay, ayagii baa kor iyo hoosba laga galay, rag baa gadaal kaga yimid. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Anas binu Nadar ahaa waa kii hadda ka hor nadree, allaahuma allow inii actadiru ilayka, waxaan kuga cudur daaranayaa mima sanaca haaulaa. Yani wuxuu jeeda asxaaba, asxaabtayda waxay sameeyeen waan kaa raaligelinaya buu yidhi, waan ka samxonaya. Actadiru ilayka, waxaan kaaga cudur daarani mima sanaca waxay sameeyeen haaulaa, yani cararkan wax loo fadhiyey maaha, waan ka cudur daaran. Wa abra'u ilayka, waxaan kaaga bari noqonoon kollaba samaynaynin, ilaahayna iga badbaadiyey mima sanaca waxay sameeyeen haaulaahi kuwan, yani mushrikiin, gaaladan 500 kilomitr ka yimaaday inay diin un baabi'iyaan iyo tawxiidka u yimid, ayaguna caqiida xumadooda beri baan ka ahay. Uma taqadama, hore u dhaqaaqay, faistaqbalahu waxaa ka hor imaaday Sacad binu Mucaad, asagoo dagaalkii ku jira oo sii socdaba, meesha saxaabada ay sii cararayeen asaga sii dhexgalaya. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sacad binu Mucaad, aljannatu jannada wa rabbi nadar, aabihii rabbiga abuuray ku dhaartay, wa rabbi nadar, nadar rabbiga abuuraa ku dhaartaye, jannadii baa wa inii anigu ajidu waan helaya riixa udugeeda iyo udgoonkeeda iyo saxansaxadeeda min duuni Uxudin, buurtan Uxudee dhambaceeda taaganahay hadda sokadeeda jannadii baa iga udgeysuu yidhi saxaabigu radia allahu canhu wa ardaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey duulu tanafusi walistinshaaq. Innaga qofka bini aadamka sankiisa xad mucayana iyo qadar mucayanu wax ka uriyaa, waan ugu kala koreeyaa, kubaa xoogow samboor qaba, kubaa xoogo u furan yahay, laakiin ha isku dar meel dhow unbu wax ka urin oo ama ka udgin ama ka urin. Jannadii baa asaga halkaas Ilaahay subxaana wa tacala nafaskiisa ayuu gaarsiiyey inuu ka soo jannada uga udgo. Karaama wey min karaamaati alawliya bay ka mid radia allahu canhu wa ardaa. Qaala Sacad baa wuxuu yidhi: fama stadactu ma karin yaa rasuul Allah, rasuul Allah. Marka dambe uu sheekeynaya, nabi Allah, ma karin maa sanaca wuxuu Sacad sameeyey, aniga waan kari waayey buu yidhi. Cadowgii oo intii naga xoog bateen, naga taag bateen, dhexdaba na geliyo oo aan ku jirro, asaga hore u sii tiimbanayo, inaan sidiisoo kale yeelo way u adkaatay. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: fawajadnaa waxaan helay bihi Anas binu Nadar isagoo yaalla oo meyda bidcan wa amaaniina, dhowr iyo 80 darbatan dhufashaa laga helay, ka kooban bisayfi seef lagu dhuftay, aw dacnatin duritaan waran lagu duray, ow ramyatan ganitaan bisahmin leeb lagu ganay. Gaaladii baa dee nin dhex ordaayay arkeen oo la dhacaya, madaxooda jabinaya, markaasay iskugu tageen nin walbaba meel, kii leeb heshi leeb ku gan, kii waran he timbi, kii seefata ku dhufo. Wawajadnaahu waxaan helay qad qutila isagoo la dilay, waqad mathala bihi lmushrikuun, mushrikiintana ay sura xumeeyeen, sankii iyo dhagahii ay jarjareen. Tamthiil baa la yihahdaa, waa arrin xun oo bannaanayn xataa gaalada hadday muslimiinta ku sameeyaan, muslimiinta inay gaalada ku sameeyaan ma bannaana. Nahaa rasul la sal an muthla, muthladaasi waa la diiday, lama ogolo. Famaa carafahu axadun, qofna muunan garanin ilaa ukhtu walaashii unbaa garatay, walaashii Rubayic la dhihi jiray binti Nadar ayaa garatay, bibanaanihi farihiisay garatay. Intii kale waxba looma garan karo, wajiga ila qofka la garta, farihiisay garatay. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: kunaa naraa waxaan u arki jiray oo nadunnu u malayn jiray ana hadihi laaya aayadda nazalat fiihi inay ku soo degtay adeerkay Anas iyo wa fii ashbaahi ragga lamidka ah min almu'miniina uu ka mid yahay rijaalun rag sadaquu ka dhabeeyey maa caahadu llaha calayhi, waxay Ilaahay kula ballameen, ballantii uu ballamay uu yidhi waa la arki doonaa waxaan sameeyo, waa la arkay haddii. Wa qaala wuxuu yidhi: ina ukhtahu walaashiis wahiya tusama Rubayac la dhihi jiray, qiso kale oo hadda kahor uu sameeyey buu ka hadlay. Ashayu yudkaru bishay baa la dhahaa, ashayu yudkaru bishay, hadda jihaadkiisi iyo dagaalkiisi meesha ku dhintay baa laga hadlaya, laakiin wuxuu dib u milicsaday nin cajaba inuu ahaa xataa markuu noolaayo. Ina ukhtahu walaashiis wahiya tusama Rubayic kasarad waxay jebisay haniyata imra'atin, gabarh foolkeed iyo iligeed bay jebisay. Fa amara rasuulu lah sal slam baa wuxuu amray bilqisaasi asinu bisinin lagu qaado oo ilig laga siibo. Faqaala Anas baa wuxuu yidhi, Anas binu Nadarkan hadda laga sheekeeyey: yaa rasuul Allah, waladii bacataka bilxaqi, ilaah xaq kugu soo bixiyaan ku dhaartaye, laa tugsar la jabin maayo anoo Ilahay milicsanayo haniyatuha gabadha iligeeda, Ilahay magaciisa anay ku dhaartay, carwakaasa nimankaa ku dhacaano. Faraduu waxay ku raadli noqdeen bilarshi inay mag qaataan iyo diyo shan geelaan ku soo fadhiisteen nimankii la kari lahaa ee lalahaa iliga gabadhaasi walaashaano iligeeda loo jabiyey ee foolkeeda loo qalaalay, annagana waa inaan middan qalaalay dheheen. Si walba intii la kari waayey. Markuu dhaartay quluubtoodii Ilahay baa gediyey nimankii, war magna siiyo mala soo istaagin. Wa taraku lqisaasa, qisaastani waa ka tageen. Faqaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi: ina min cibaadiillah, addoommaha Ilaahay khaaska ee awliyada waxaa ka mida man baa ka mida low aqsama cala Allah, hadduu Ilahay ku dhaarta la abara ugu baarifalayo. Magac Ilahay baa hadduu ku dhaarta wallahi saasay noqon, Ilahay waa ka yeelaya subxaana wa tacaala, oo mushkiladii taallay baa loo xalinaya, mushkiladii taallay ee la mari la'aa magaca Alle uu ku dhaartay baa Ilahay u xalinaya. Waxaa ka mida marka Anas binu Nadar baa ka mida, nin saas cajab u ah buu ahaa. Xadathana Abulyaman akhbarana Shucayb can Zuhri xa waxadathana Ismaaciil qaala xadathanii akhi, Ismaaciilka waa Ismaaciil bin Abi Weys, akhana waa Abu Bakr, wasmahu Cabdulxamiid bin Abi Weysin, can Sulaymaan ibni Bilaalin uraahu can Moxamed bin Abi Catiiq inuu ka wariyey can Ibni Shihaabin Can Khaarija ibnu Zayd, axad fuqahaai sabca fi casri taabiciin, toddobadii fuqaha sabcada la dhihi jiray xilligii taabiciinta yuu ka mid yahay Khaarija ibnu Zayd. Ana Zaydan, Zayd ibnu Thaabit aabihii buu ka warinaya, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: nasaktu suxufa fi lmasaaxif. Qur'aankuu jamciyey Zayd radia allahu canhu xilligii Abubakar, kadibna xilligii Cuthmaan guddidii loo saaray ee musxafkan haddaan haysanay Cuthmaaniga aruuriyey buu haddana ka mid ahaa. Wuxuu leeyahy: nasaktu suxufa, qur'aankii baan yaan qoray, fii masaaxifi, masaaxiftii baan ku qoray iyo warqadihii iyo wixii la hayey. Fafaqadtu, waxaan waayey, aaya min suurati alaxzaab, aaya suurat alaxzaab ku jirtay yaan waayey. Asagaa xifdisan ee wuxuu rabaa makhraatiga inuu u badsado qof yidhaahda nabiga maalintuu nabigaan toos oga maqlay ama waan ka qoray in la helaa la rabaa. Makhraatina laba ugu yaraan makhraati waa in la helo. Inta iska xifdisanee ninba nin ka sii bowsadee ka sii akhristay looma jeedo ee tawaaturka ah. Qur'aanku waa mutawaatire ee waxaa la rabaa qof gaar ah oo si gaara u sheega. Marka suurat alaxzaab aayad ku jirta, kuntu asmacu, aan maqli jiray, min rasuul Allah aan ka maqli jiray calayh salaam, yaqra'u biha, soo akhrinayo. Asaga waxbuu qoraya, dad kaluu rabaa. Falam ajidha, ma helin, ila maca Khusaymata bnu Thaabit alansaari, saxaabigaasaan ka helay, alladii jacala rasuulu llahi uu yeelay shahaadatahu, maragtiisa, shahaadata rajulayn, laba nin makhraatigood. Ninkii laba nin makhraatigood la yeelay halkiisa makhraati keligeedu soo istaago laba nin buu u dhigmaa. Ninkaasaan ka dhex aayaddii ka helay buu yidhi. Wahuwa qowluh, waana qowlkii Ilaahay uu yidhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Aayaddaa way aayaddaan raadinayay. Khuzayma laga helay, laba qof buu u dhigmaa, radia allahu canhu wa ardaah. Riwaayo kale waxaa soo arortay inay ahayd aayaddu ayaduna inay aayad kale jirtay oo ah: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufun raxiim. Ayadana waa la sheegay. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Sala allah waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.